Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xabiibaati, sidaynu wada ognahayba, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay akthar min xadiid, yani ma xadiid keliya, akthar min xadiid fi fadliga leeda suurat alkahf fi yowm aljumca, maalinta jumcaha in la akhristo suurat alkahf. Suurat alkahf fitnada, afar fitnadood oo Ibliis ku shaqaysto, dadka lifeka, daily lifeka oo ku shaqaysta ayaa jirta oo suuraddu ay ka hadashay. Afartaa fitnadood, Dajaal alacwar, maalin qiyaamaha calaamaadka saacadda waaweyn markay soo baxaan, Dajaal alacwarna, adajaal waa afarta fitnadoodu dadka ku eftinayo, fitnaduhu aada u isticmaali doono weeyaan, oo ah fitnadaha uu haysto dadka ku kaxaysanayo oo ku rogayo dee, waana musiibo min masaa'ibka. Dee nabiguna dee makiinu odhan jiray ka cudubileysta Ibliis, Ibliis maaha, waxaan jeedaa Dajaal acwar, ka cudbileysta daiman. Xataa wadarkiisa adkaarka salaada dhan in fitnada Ibliis, Dajaal acwar iyo Ibliiska baa, acuudu billah, labadaba Ilaha naga qabtee. Wuxuu nabigu noo sheegay in fitnadiisa laga cudbilaysto, in ummaddu soo in qofka ummad kastaba ka cudbilaysato, inaynan matalan hadduu inayn gaadhin, hadday gaadhin Ilaahay naga casimo. Lidaalika nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man xafada 10 aayaati min awali suurati alkahf cusima min addajaal." Wuxuu nabiguna 10-ka aayadada ugu horeeya qofka xafida suurat alkahf, Ilaahay waa ka qabanaya fitnada, uu ka qarinaya fitnada Dajaal alacwar. Dajaal alacwar dhibkiisu dabcan ma yara, waa musiibo weyn oo ummadda loo soo dirayo. Ilaahay baana og gooruu soo baxayo subxaanahu watacaala. Fa laabud inuu qofku xadir ahaado, suuraddana fadligeeda qaato insha Allah, uu daa'imana ilaaliyo inuu akhristo suurat Kahf, waayo fitnada Almasiix Dajaal uu ku shaqaysan doono iyo fitnadaha dadka caadiga, nolosha caadiga ay ku shaydaanku isugu soo shabaho, isugu soo labaho ayaa ku jirta. Suuraddu waxay ku bilaamatay acdam alfitanka, fitnadaha ugu waaweyn bay ku bilaamatay. Waxa weeyaana fitnada diinta ayay ku bilaamatay. Ilaahay wuxuu kusoo hadal qaaday, example uga dhigay fitnada diinta, asxaabulkahfi, inamada yaryar, shabaabka ahaa yaryaraa ee muslime ee mel ee boqorka gaalka ah iyo faamiliyada gaalada ahay ka dhasheen ka baxsaday, ee diintii aabayaashoodii, awowyaashoodii, qabaa'ilkoodii iyo dadkoodaba ka carar, macna inamo yaryar oo lacag iyo maalba ah bay lahaayeen. Qisaska la sheegaa lasoo wariyaa, dadka qaar waxay dhahaan inamo milyoneerina bay ahaayeen, qaarna waxay dhahaan inamo madax bay wada ahaayeen, rag wada boqoraa baa wada dhalay. Wallahu tacaala aclam. Laakiin waxay kutusaysaa ana iimaanka Ilaahay hadduu qalbi dejiyo subxaanahu watacaala, yacni qofku iimaankaasunbuu ku soconaya. Walidaalika insaanku inuu Ilaahay mar walba iimaanka inuu thabitiya u ducaystaa. Waxay ku bilaamataa, Ilaahay markuu ka hadlaya xadiidka uu ka sheekanaya fitnadaha, fitnadaas diinta ayay ka bilaamatay ee ah fitnada inamada yareer ee muslimay ee gaalada kasoo jeeda, weliba dad lacag leh kasoo jeeday. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah faawuu ila alkahfi yunshar lakum rabukum raxmatahu min raxmatihi wayuhayi'u lakum min amrikum marfaqa, buu Ilahi yihi subxaanahu watacaala. Yacni xataa markay baxsadeen, ay ka baxsadeen, waxay ka ictizileen, way ka carareen waxay la caabudin Ilaahay ahayn subxaanahu watacaala. Fa aawow ilaa ayn alkahf, waxay galeen kahfigu. Haddii madri af Soomaaliya wax kahf lagu odhan doono, kulli idinkaa soo sheegi doona. Waxa weeyaan jibaalka ama maxay haday buuraha. Buuruhu waxay leeyihiin qolol waaweyn oo la galo oo dee lagu socdo, qaar manaajim dahab iyo almaas iyo waxbay bay ku jiraba maalmahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo meelo xataa dowladaha qaar sida Indonesia oo kale waxay leeyihiin buuro laga galo aslan zalaaziilka iyo waxaasoo dee buuruhu ma dhaqaaqaan, waad ogtiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Fa Ilaahay wuxuu kusoo waxay ugu yani Ilaahay ku ilhaamiyey inay u cararaan, fa ahwu ila alkahf, inay galaan xagga kahfiga, hoggaas ama meesha asturan ee buurta inay galaan. Ilaahayna raxmadiisa subxaanahu watacaala isagaa Ilahay usoo dejin doona raxmadiisa. Dabcan raxmadaha inamadaasay heleen haddii laga sheekeeyo ma la dhamayn karayo. Waxaa kamid ahayd cadceedu ayna jirkooda dhaawici jirin, inuu Ilaahay labada dhegood ka xidhay si ayna qaylada iyo buuqa u maqlin oyna u taxasusin, subxaan Allah. Waana xataa cilmiga xadiidka imika waxaa lagu leeyahay, yani subxaan Allah, mucjizad fara badan bay culamada ku arkeen fi hada suura. Insha Allah mar kale aan ka hadli doonaa.
Fitnada diintu muslimiintu maanta way ku badantahay. Fitnada diinta hamoodayna fitnada diintu maanta ay qof ay ligoodhan waan ka badbaadin. Anigu fitnada diinta kamaad badbaadin. Afarta fitnadood ka hadashayna Suurat Alkahf waa afar fitnadood oo qof walba fitnadaas ay raaci karto. Ama haddii hadduu afar fitnadood, dadka qaar baa afarta fitnadoodba ku dhex jira, qaar baa saddex haysta, qaar baa laba, qaar baa fitnad ku dhex waashay bisaraaxa. Laakiin zamankan xaadirka ah fitnadaha afarta fitnadoodba dad fara badan oo muslina bay diinta islaamka ka saartay. Fitnada ugu horeysa waa fitnada diinta. Fitnada diinta dhibaato fara badan, qaar muslimiin la idihaadiyo, dhibaato lagu hayo way jiraan. Haddaad maanta u fiirsataan walaalaheena Borma, Buudiyiintu waxay just ku dilaan oo faqad ku dilaan ilaa diinta ka baxdaan ood Buudiyiin noqotaan ood sanamada caabudaan, laakiin way diideen. Subxaan Allah, waa ashbaahooda Qur-aanka Ilahay waa kusoo sheegay. Muxuu yihi Ilahi subxana watacaala: "Wamaa naqamu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid." Waxay ku cunayaan oo ku dilayaan bas ila ilaahooda casiiska ay aamineen, xamiidka. Subxaan Allah. Fayaa xabiibaati, muslimiin fara badan kul fatra maaha bishakl xataa marba dhinacan baa lagaga muslimiinta fitnad lagaga furay. Beri dhexdaas Nigeria ka furnayd fitnadu, Christian fara badan ay ku dileen, muslimiin fara badan bay ku dileen dalka Nigeria. Just waxa loo dilayna waxay ahayd, asbaabta loo dilay ugu horeysay ugu dambeysay waxay ahayd fitnada diinta. Boorma waxaa lagu dilaa still maanta wax allaale wax ka qabtana adduun weynaha una jirin. Gaalada koranaya xuquuqul insaan baanu haysanaa, haddii qof Kristana maalinsaa loo taabto way wada qayliyaan. Laakiin muslimiinta hogoga sida yani asxaab alkhunduq inta dhulka loo qoday oy qodeen dhulka wada naar ka dhigeen bay caruurahooda iyo dumarkooda iyo ciroolahooda iyo shabaabkoodaba ay ku wada gureen, ay halkaa ku gubeen. Cid allaaliya cid ka hadashayna ma jirto ilaa man raxima rabbi min almuslimiinta. Subxaan Allah. Fa fitnada diinta waa fitnad cadiimada, waana fitnad jirta. Ayib, fitnada diinta dad muslimiin may qabsatay? Nacam, kathiir min muslimiinta fitnada diinta way haysataa. Dad fara badan ayaa maanta fitnada diinta ku jira oo xataa diintii ka baxay oo koranaya danan Ilaahay arkay maxaa noo caabudaynaa. Waa la arkay dad Ilaahay caabudsana oo Ilaahay aaminsana oo diintii ka baxay ayaa maanta la hayaa. Fitnada diintu waxay u baahan tahay in insaanku maalin jimco kasta Suuratul Kahf akhristo suu u xasuustay inay fitnada jiraan, ouna u gelin badahaas fitnadahaas suuraddu ay ka hadashay. Si fitnada ugu asaasisan ee ugu horeysaana ay tahay fitnada caqiidada iyo iimaanka bilaahi subxaanahu watacaala alwaaxid alqahaar. Fitnadaasi maaha fitnad basiidada, mana aha fitnad yar, waa fitnad dad fara badan ay ku dhex jiraan. Fitnada salaadaad arkaysaa, fitnada soonkaad arkaysaa. Dad waxaa ku odhanay soomam fara badan baa leeyahay, waa diinta. Dad waxaad arkaysaa ihtimaamkooda ra'iisigii uu yahay aqal iyo adduun iyo maal ay dhistaan, iyagoona rukunka shanaad ee islaamka kasoo bixinay ah rukunka xajka. Dad waxaad arkaysaa aan salaada tahaawun ay jirto, yani adigu iska dad waxaad arkaysaa salaad ba aan tukanin. Ilaahay wuxuu u dhaartay subxaanahu watacaala qofka salaada ku dheeldheele, yani waa qof tukada laakiin ku dheeldheela. Shanta salaadood afar bay tukanaysaa, mid bay tuuraysaa. Salaad bay xilligii doonto tukanaysaa. Ilaa weylu lilmusaliina aladiina can salaatihim saahuun buu Ilaah yidhi. Saahuun waa kuwa ku ciyaaray ee ihtimaam iyo interesting iyo focus sii waayey. Famaa baalak mid ku tiri maba tukado, adigu ka waran taas, ما حالها؟ تخيلوا بس انتوا، تخيلوا بنات، تخيلوا. يعني ما ها شيء بسيط ابدا، لا تتوقعوا شيء بسيط yahay amriga salaada waa amriga caqiidada iyo cibaadada inoo haysa, waana rukun qabriga lagala hadlayo, lagagala faalan doono. Yani dad dhimatid shantii salaadood waqtigeeda soo dhamaysto, wax lagu shantii salaadood soo tukatid. Haddaad tukatid mathalan, haddaad dhimatid iyadoo salaadii subax iyo duhur iyo casar ay soo gashay, waxaa lagu weydiinayaa subax iyo duhur iyo casar. Haddii aad dhimatid adigiyo salaadii subax, duhur, casar, maqrib oodan cishayga weli gaadhin dhimatid, afartaa salaadood lagu soo weydiinaya. لذلك فتنة الدين waa fitnad khatiirad ah, جدا خطيرة، ولابد كل مسلم أو xadar weyn iyo digtooni weyn oo sameeya oo iska ilaaliya, لأن waa fitan shaydaanku mar walba kugu shaqaysanayo, uu ku ilowsinayo, uu ku seexinayo, uu kugu maaweelinayo chattingka Facebooka, kan la hadal, tan la hadal, tan sawirkeeda eeg, tan soo yara eeg, tan soo yara xamo. Salaadii way dhacday, way tagtay, cadceed waa dhinaca ka soo. Falaa budda xabaati xataa aynu iswacyi gelino, xataa haddaynu fitnadaha aynu ku dhacno aynu isxasinino, walaal fitnadaas inay diinteena nagu soo bixin. Suuratul Kahf nagala hadasho, aynu salaada Awalan wa aakhiran aynu ka dhigno daa'iman, lana waa rukun aada u muhiima salaadu. Xabiibaati, fitnada diinta sidee baad uga bixi kartaa? Suurat Alkahf waxay kuu sheegaysaa sidaad uga baxaysid fitnada diinta, eed uga badbaadaysid biidni Illaahi albaari. Fitnada diinta sidee halkeebaad kaga badbaadaysaa? Fitnada diinta waa fitnad khatiirad ah oo aada u khatar ah. Fi zamankani maanta joogno waa fitnad aasaasiyada, walaakin Allah subxaanahu alkhaaliq lana waa caalam alqeyb uu kuu sheegay sidaad kaga badbaadaysid fitnada diinta. Dhibaatadii fitnad maanta dhibaatadii ku suganta weeyaan internetka, TV-ga, asxaabta, waxaasoo dhan baa mas-uul maanta ka ah oo dhibaatada diinta fitnada kasoo qayb weyn ka ciyaara oo kaasoo galaya. Se sideebaad uga badbaadaysaa? Rabulcaalamiinku ku sheegay, wuxuu yidhi subxaanahu watacaala. Xabiibaati, maxaynu sameynaa si aynu uga badbaadno fitnat الدين? Subxaan Allah, si aynu uga badbaadno fitnat diin, awalan inaynu sabr yeelano oo inaan ka asbarno. May waxaan horta sugsa salaad, haddaba Qur-aan baan leeyahay, ma waxaan dhima. Billahi caleyk, isweydii, how many times baad khatimtay Qur-aanka? Imse khatmado? Yani hala tegin Ilaahay hortiisa adigoo khatmado yaryar khatime, khatmado fara badan Ilaahay la hortag. Naftaada ku la halgan, halgan la gal naftaada ilaa diintan aad kasoo baxdeed oo sabr yeelatid oo sabr cala almacaasiga. Gabadha kula sheekaysatay ma cararayso, internetkuna carari maayo, topic internetka yaala carari maayo, halkan buu oolaya, laakiin waqtigaagu wuu cararaya, cibaadaduna waqtigeedu way cararaysaa. Lidaalika time samayso aad Qur-aanka akhrisatid, aad suuradaha Qur-aanka aad xafidid. Ayib, dad fara badan baa kuranay ma haysana qof aan oola xafidsiiya. Wallahi maanta ma fi excuse, I'm sorry. Internetka maanta Qur-aanka isagoo mukarara buu xataa ku jira, suuradaha yaryar baad kasoo bilaabi kartaa. YouTube-ka fur, maalinba suurad xafid, suuradaha yaryar ilaa intaad gaarsada arkaysa matala juz camo oo kale aad gaadhad xafiday. Kadib haddaad doontid u bood oo waxaa tira waxaan u baahnay qof Qur-aanka daba yani iga dhegeysta oo ii dhiga. Timekaynu siinayna internetka ilanu aakhira ku shaqaysana mayna ahayn. Lana Sayidina Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Dadow, dunida waxaa loo sameeyey in aakhira lagaga gudbay, balyada ha isku iloobina." Fayinan isku iloobin, xabiibaati, dunidan inaan isa siinin, ha isa siin meel aadan lahayn. Falidaalika xabiibati, sabrka waa inaad badisaad muujisa, aadan ka baxsataa wax walba oo fitnad kugu samaynaya. Maxaad samaysaa? Kathrati dikri, xabiibati, dikrka farabadni oo afkaaga dikrka afkaagan yuuna ku gabin, khayr oo dhan kan baa lagu helayaa. Wakama Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Carabkaasaa naarta lagu galay." Markaasay saxaabta yidhaaheen: "Yaa Rasuul Allah, ma carabkaa wax lagu galay, ma naarta?" Markaasuu yidhi: "Oo umamkii hore maxaa qaaday?" buu yidhi. Halkii naaraha ku galayna ku mutaysteen, maxay ku mutaysteen naarihii? Waxay ku mutaysteen, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, naaraha faqad laina carabkooda wax kaga yeedha. Carabkaaga intuu shar baran lahaa, dikirka bar. Minhaa khayrka dunidan waad heli, khayrka aakhirana waad heli, fitnada diintana waad ka baxsan doontaa. Ayib, fitnada diinta maxaad kaga baxsan doontaa? Ee sabarka iyo dikrika ku xigaysa, waxaa ku xigaysa, xabiibati, ila suxba saalixa. Saaxiibada ama saaxiibadaha ha ahaadaan dumar saalixiina oo Ilaahay yaqaana oo xaqa isxasuusiya oo xaqa yaqaana oo garasho leh oo diinta iyo maqaamka diinta iyo asaasiyaadka diintan aynu maanta ku soconno qaar ku dhaqma ha ahaadaan. Qaar aan ahaanin dhatakhle ila yaqaanaan iska ilaali. Kuwa dhibaatooyinka wada ee fitnadaha wada ee dhibaatada wada ee xumaanta wada ee dadka ku digta ee dadka caaya ee dadka xumaantooda ka sheekeeya, weligaa Allaha ka fogow, lena maha saaxiibad saalixada. Wallahi Ilaahay waxaa sheegay subxaana watacaala fi Qur'aanihi alkariim, wuxuu ku sheegay in yowm alqiyaama ay akhilaau maxay yihiin? Acdaa bay yihiin, cadow bay isku noqdaan. Adaasaa iga dhigeedaas, aakhiro waa la iscunayaa, akhilaagu way iscunayaan, laakiin Ilahay wuxuu yidhi: "Laa takhtasimu ladaya." Ilahay wuxuu ku yidhahaa: "Horteeda isku qabqabsanina, naarta la wada taga ay isla gelayaan." Xabiibaati, ixdaru, ixdaru, ixdaru inay saaxiibad xunaad la saaxiib tahay. Aana ahayn inaad ula saaxiibta, inaad waani sidoo kale jiraan, Ilaahay ka boqo, laakiin la socotid oo shirkeeda iyo balaayadeeda kula jirtid. Ixdar min hada shay, xabiibaati, walibticaad eesh inaad ka fogaatid daa'iman الصحبة السيئة. Lidalika inamada أهل أصxaab ilkaaf inama saaxiib iimaanku saaxiibay bay ahaayeen, Ilaahay quluubtooda iimaanka kusoo dejiyey bay ahaayeen. Isku.
Isdhiirigelin jiray bay ahaayeen. So fitnat diin waxaad kaga baxsanaysaa sabarka, waxaad kaga baxsanaysaa kathrat dikrka, waxaad kaga baxsanaysaa suxbada saalixiinta, asxaabta saalixiinta. Wa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: jaliis saalix, yani saaxiibkaaga saalix waxa weeyaan kabaa'ic almiski, ka cadarka iibiyo kale, unsiileeda oo kale weeyaan. Ta cadarka iibsa, haddaad gabadh cadarka iibiso, unsiga iibsa, la saaxiib tahay, waxaa iibisunbay kaa soo uri doono markaad u tagtid, lasoo sheekeysatid. Laakiin markaad la saaxiibtay jiliisi suu, saaxiibka xun, waa maxay buu nabigu ku shabahay? Kanaafikh alkiir. Wuxuu ku shabahay nabigu xaabe ka iibiye dhuxusha ama dhuxusha shida. Haddii gabadh dhuxulayaad la saaxiib tahay oo dee saaxiibo tahay, dad saaxiibo liwaji laad saaxiibta soo salaantid, iska waraad tidhaahd cabaayadaada iyo soo wada board kugu soo ba'aya la iraadiyan, iyada waa shaqo kuma laha, waxana waa shaqadeedii. Fa saaxiibada sayi-adii shaqadeeda waxa weeyaan inay xumaanta kuu soo sheegto. Dumar waxaa jira xumaanta isfara. Inan miskiinada baa la fitnadeynayaa, waxaa la barayaa rag, waxaa lagu xidhayaa rag, waxaa loo zayinaya, loo qurxinayaa zinada. Allahu akbar! Way ka baxday dariiqii xaqa ahaa, waa taasoo way zinaysatay, waa taasoo way xumaatay, waa taasoo qoomimaheedii baa bilaabmay. Yaa sababka ah? Naagay la saaxiibtay, gabadhay la saaxiibtay baa ayaa baabisay. Fa saaxiibada say xumi aad bay khatar u tahay. Laabudda ya xabiibaati inaad ka cararto, ood ka baxsataan biidni Illahi tacaala, ood ka fogaataan daa'iman dadka xunxun ee dembiga ka shaqeeya, ee dhibaatada ka shaqeeya, ee foolxumada ka shaqeeya, ee kugu abuuraya xanuunada, cuqdadaha iyo dhibaatooyinka. Communityga Muslimka Soomaali waxaa jira dad isku abaabuliya qabaa'ilka, isku abaabuliya dhibaatada, isku abaabuliya hiblaayo ugu hiilina just because of reerkay tahay. Xabiibatii, haddaadan Ilahay wejigiisa qofna aad u caawinin, weligaaya Allaha meel ma gaadhisid. Wallahi alladii laa ilaaha illaa hu, Ilaahu yowma alqiyaamaha ay shay aad u samaysay qof wejigiisa wuxuu kor isagoo hadda waxa ku taraso, isagoo waxaan maad u samaynay, waxa isaga kuu qabtay, isagoo wax walba Ilaahay sii. Wax haddaad qof caawinaysa, hadday walaasha, hadday naadarta, hadday deedada tahay, hadday walaasha, hadday jaarka tahay, u wada naxariiso muslimiinta. Inama almu'minuuna ikhwa ya xabiibaati. Haddii qof ku tira kaalay because of reer aynu qof kusoo caawino, ittaqi illah xaqa tuqaati. Ilaahay ka boqo oo ka xusho Ilaahay in ujeedadaada ay ahaato ujeedo noocaas oo kale, waayo aad noqotid ilaa dadka Ilaahay caasiyey sifaadka mujrimiinta yeeshay. Fi ijraamka waxa weeye Ilaahay waanadiisii iyo wuxuu xikmado Qur-aanka inoogu sheegay inaynu dhinaca iska marino, aynu noqono dad iyagu ususkay soo saartay sida gaalada oo kale, ususyaday soo saartay oo kale iyagu ku socda. Somali community wuu ku socda ususyada soo saartay, waxaana asaasi ka ah waa qabaa'ilka. Hal fitnada qabaa'ilka ee waaweyn waxay ku gelin kartaa suxbada saaxiibadaha ayaa waxayse soo geliya. Xataa qaar baa ku kala hadha, qabiil baad kasoo jeedaa bay ku kala hadhayaan, waxay isku dilayleen adiguna qabiil baa tahayna qabiil baan ahay. Maalinta xisbiyadoo kale dad baa isdilay. Leesh maxaad isku disheen? Qabaa'il, عشان xisbigayga qabiilkayga, xisbigayga qabiilkayga. Billahi calaykum ayuha shaasha, waa maxay daciifnimada intaa leekay? Ilaa laba nin waxba idinka ogeyn oo biyana idiin soo seedhin, saliidna idiin soo shubeen. Ilaahay ka baqda, Ilaahay dartii dadka u jeclaada, Ilaahay dartii dadka u barta. Asxaabtinimadiina sida inamada asxaabilkaafi si u badbaado ood noqotaan cibaadallahi saalixiin oo fitnada diinta aad ka badbaadaan asxaabtiina iyo aqaaribkiina. Xataa dad kula aqaaribkaagu leeyihiin dadka fitnadaha wada ee qabaa'ilka jecel ee aflaamtaa jecel, ka fogow. You have to ka fogaatid. Waxaanan iktishifay, wallaahi waxaan iktishifay, يعني كل ما qofku qabaa'ilka ku dhow, كل ما sifaadka munaafiqiinta uu leeyahay. Fa ixdaruu ya xabiibaati inaad dadkaas aad isku xidhaan insha Allah. Kulna muslimiin baynu nahay, kulna mu'miniin baynu nahay. Hadduu qof xun yahay, isagaa xun. Haddii qof gabadh wanaagsan, asaabi shanta Carabta tira, shanta farood isma leeka. Shanta farood sana isku leekayn ayay dadkuna wada siman yihiin, una muslim aynu wada nahay. Dadka la yasay waa kuwana qabiil, ana qabiil, anaa ka fiican, anaa ka sare, cidna cid kama sarreyso. Waxay soo dheegeli kartaa fitnadaha asxaabta iyo shayaadiinta iyo diinta aad kaga bixi kartid markaad yeelatid, especially fitnada waxay leedahay fitnada kibarka oo aynu ka hadli doono. Fitnada laftarkeedana waxay soo gelaysaa ujeedooyinka dadku ka leeyihiin markii dadka ay kasoo horjeedsanayaan, ay ka takaburayaan. Fatakaburku kamaan Ilaahay wacay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu nagu amray si fitnada diinta aynu uga baxsano inaynu la degno oo dadka asxaabi dikrka ah, ehli dikrka ah, ehli taqwada ah.
Kuwa Ilaahay yaqaana ee Ilaahay xasuusiya dadka, kuwaas Ilaahay inagu amray inaynu la joogno. Ilahay wuxuu nagu amray inaynu qoladaa raacno. Maanta waxaad ku jiri kartaa guruubyada diinta khaalisatan liwajhi Illahi alkariim ah ku jira. Weligaa lahaa ha joogin meelo fitnada ka socdo, ha dhegeysani video live fitnada ka socdo, cuqdad baa kugu beermi karta, xanuun baa lagu qaadsiin karaya. Ka carar intaad ka carari kartid biidni Illahi tacaala. Wasbir نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه بإلهي ولا تعد عيناك عنهم. Ha ka fogaanin. واصبر نفسك بإلهي, waxaad ku naftaada ku samar qaadato, yani la asburo, la joog, samar la fadhi kuwa waa ayo الذين يدعون ربهم, kuwa ilaahoo dacwadda Ilaahay wada. Mataa? Bilqadaati walcashiy, hadiyo habeenba Ilaahay daraadii bay hadlayaan. Kuwa la joog buu yuriiduuna wajha, wejiga Ilaahay bay rabaan, weji dadeen ma rabaan, weji iska dhis ma rabaan. Nasal Allah alikhlaasa fi lcamal, subxaana Allah, nasal Allah alikhlaasa fi lcamal. Bima inuu gruubkan yahay gruub diiniya, Ilaah waxaan weydiisanayna ikhlaas alcamal wa an yajcal Allahu camalana kulluhu liwajhihi alkariim walaa yucطihi mithqaala daratin liaxad, ya Rabbi ya kariim. Walaa tacud caynaaka canhum, weliba indhaaga wuxuu ku leeyahay Ilaahay ha ka tegin, haka dhaqaaqin, ha ka fogaanin. Walaa tacud caynaaka canhum maxay ka dhigan tahay? Yani laazim dadkaa la laazim oo cagtaada cagtooda ku xidhnaato. Qof saalixa weligaa dad aragtid, xabiibati, oo Ilahay ku xasuusiso, weligaa ha ka hadhin, waa lagu dhagaa. Haddaad dad suxbada saalixa waa lagu dhagaa, because dadkaas xataa shafaacadda yowm alqiyaama way ku qaadi kareen. Dad naarta gashado jannadii ka way ku tabayn, dadka yafa ku yaqaan, ma ogtahay? Ilaahay way ku weydiisana waa asxaabul jannati. Waxa Ilaahay u weydiiyo, waxay weydiistaan Rabbigeen waa siiya subxaanahu watacaala. Fa ummata Maxamed min sifaadkay leedahay ilay isku ashfacaan bay leedahay, Ilahay shafaacadda isku siiya haddii jannada galaan ay qaarkood laga waayo. Fa walaa tacud caynaak, Ilahay wuxuu uhi walaa tacud caynaaka canhum, yacni ishu in yar markaad indhaha kasii jeesato waa in yar, sax. Ilahay wuxuu ku leeyahay haba ka fogaanin, daa'iman kuwa la joog. Subxaan Allah, ha ka fogaan buu Ilaahay yidhi. Maxaa ha kaga fogaan oo ha kaga tegin? Turiidu ziinata alxayaati dunya, adoo daydayanaya adduunka, yani fanaanka bal aan daawado, bal reerahan iyo dadkan iscaayaan yaro eego, bal maxay ka hadlaya, ha eegin. Khayrku meeshuu ka socdo weligaa ha ka dhaqaaqin, sawaan qisasa dikriya, sawaan meel kale yahay. I'm not saying wuxuu yahay qisa dikr oo kaliya, insha Allah khayrku waa badan yahay. Muxaadarada dhegeysana ha baktina, ha odhan waxaan eegaya fanaanka hoosta videoyada soo saareen mathalan YouTube-ka. La, khayrkaaga wado, khayr baad dhegeysanaysa, khayrkaaga ku jir biidni Illahi tacaala. Walaa tacd caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man aqfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaah. Allahu akbar. Ilah wuxuu ku ha adeecin fitnada diinta sidaad uga baxsatid, ha adeecin kuwanaanu ka xidhnay. Ilahay wuxuu ku anaa naco qalbigooda ka xidhay dikirkii, anaaba uu furo qalbigoodii baan u diiday inaanu furo dikirkii. Limaada? Asbaab bay maxay Ilaahay uga diiday? Muxuu Ilaahay u diiday subxaanahu watacaala inay ilaahooda inay u dikriyaan? Muxuu Ilaahay u diiday? Leesh? Ma maxay asbaabto? Leena hawaagooday raacaan, waxay jecel yihiin aynu soo yaro jaasno, aynu meesha heesaha tagno, aynu ka yaro la qosolno. High five baan loo dhiibaya. High five ma taqaana? Yani gacanta gacanta ugu dhufo. Nin inaag ajnabiya baa isa salaamaya. Wallahi communityga Soomaaliga waxa adgudub weyn buu sameeyaa oonan ummadaha Islaamka kale aynay xataa lahayn. Ummadaha Islaamka kale markiisid waxaa arkay mataqaan dadkooda fujuurka yaqaanay, fanaaniintooda ayaa ragga markiisa salaamay dhunkada. Maalin dhowta naag fanaanadaba kuwitadaba waxay dhunkata oday weyn. Social mediada oo dhan min wa ilaa way wada kaceen. Ciyaal suuqad baa tay, caruurteedaad xumaynaysaa, inamadeedaad bidabinaysaa, dhaqan xun oo uskagaabaad noo keenaysa. Waa lagu wada kacay baan ku yidhi. Ummadii Ilaahay, laa ilaha illa, waa laga wada qaylisiiyey gabadhii, waa laga qaylisiiyey. Maalin kasta way soo hadli jirtay, maya waa oday, waxay lagu oday way ku fasaxay ila dhunkatid oo dhaban labada dhaban qaabsatid. Soomaali community waxaa jira nin inanka salaamaya rab isku yidhi. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay? Maxalaal mid ku yihi? Maxaa ninka islaameed ku geeyey? Bismillah, maxaa laga war gabadha islaameed ku geeyey? Nabigu wuxuu hadad adoo gacantaada gabadh ku salaam waxa kuu dhaama adoo naar eeg dhimbil naaro xadida geliya ayaa ku dhaama. Faleesh maxaa qofka kalifayaba aslanba in madraqad naara ama gacantiisa yani gacantana dhibaato u geysid baaba ku dhanta buu nabigu kuleeyahay calayhi salaatu wasalaam, adoo gabadh xaaraan ka ah gacantaada saara. Falidaalika dadkan hawaagooday raaceen, dhaqankooda waxay iyagu jecel yihiin. Maya waa caadi, timay qaawanaysaa, waa caadi bay ka odhanaysaa. Maxaa ka micnaa? What's the problem? Hadan timayga qaawiya bay ka odhanaysaa, waa iska caadi. Waxay taabacday hawaageedii.
Waxay iyadu jeceshahay. Lidaalika Ilahay qalbigeeda uu ka xidhay dikrka, ma raba Ilaahayna subxaanahu watacaala. Wa kaana amruhu farada, yani way ka badbadiyeen, caasinimadii noocyada ugu sarreysay caasinimada marayaan. Allahu akbar. Kuwa buu yidhi nebigu, Ilaahay yidhi subxaana watacaala, ha raacin kuwa habeen iyo had iyo habeen aniga ee hadal haya, la joog. Walaa tacud caynaaka, isha indha haba ka yara fogaanin. Eesha sabab maxaad uga yara fogaanaysaa? Turiidu ziinat alxayaati adunyaa. Walaa tutic buu Ilahay yidhi, hana adeecin, hana daba socon, hana raacin, hana la saaxiibin man aqfalnaa qalbahu, kuwaan yani Ilahay uu ka xidhay quful, uu kasoo aqfilay Ilaahay. Aqfalnaa qalbahu can dikrina, anaa nacib yidhi, qalbigooda dikrka ka xidhay, anaa nacib rabin inay dikranayso hadal qaadaan. Limaada? Waa maxay asbaabto? Watabacuu hawaahu wa kaana amruhu farada. Yani intay naftooda waxay ugu sheekaysay ay adeeceen, ay weliba ka badbadiyeen nooc nooc ahaa. Sidan waan salaamaynaa, kan kabin la dhoofinaa, ninaan gabadh baa dariiq lan isla sii dhoofay, magaalo to magaala ayaa la israacaya. Maxaa dhacay? Waa amar way yani cisyaankoodii way caasi dhaafeen. Heesaba heesta ka dambayso, markaasay hees waxay u samaystay website dhan bay u samaysteen fitnada bas ka hadasha heesaha fanaaniinta. Maxaa Somali community websiteyada fitnadahooda ee heesaha iyo fanaaniintu inay ka badan yihiin websiteyada diinta? Waa kuwa kuwaas midho baa lagu lahaa adeecin, ha follow garaynin, ha taabicin any page. Iyo haddaad dhimatid maanta, Facebookkaaga la xisaabtan naftaada. Marka dhimatid dadku way eegayaan. Haa, waxay ugu jirtay fanaanadan, fanaanadan bay follow garaysay, tan bay ugu jiri jirtay, tan bay comment u qortay. Allah yaciz, waxaa lase gabadhanoo fanaanad ku dhaa. Allah yacizak, sidee buu Ilaahay cizi u badileeyay Ilaahay subxaana watacaala. Idan xabiibaati, fitnada diinta Islaamka, fitnada diinta waxaa lagaga baxsanayaa, xabiibaati, mara thani waan kusoo celinaya, sabrka iyo katarta diin, katarta dikirka, dikirka faraha badan la dikriyo, iyo saaxiibinta saalixiinta, iyo in laga fogaado dadka xunxun ee Ilaahay ka fogaaday, Ilaahay mujrimiinta noqday, ee sifaadka xunxun yeeshay, ee Ilaahayna intuu nacay quluubtoodii dikirkiisii ka xidhay. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad aan ogahay subxana wataala, Ilahay wuxuu kuri waxa sidaad uga baxsatay fitnada diinta, naftaada sabr ku qaado. Wuxuu Ilaahay ku leeyahay isbir wasbir nafsaka maca. Muxuu Ilaahay inoogu yiri? Sabrka, sabr yeelo. Ninuu og Ibliisku kaala dagaalamayo, dikrku kaala dagaalamayo, majaaliska dikrku kaala dagaalamaya. Waa cadow Ibliis, cadow cadow weeyaan. Fa wuxuu ku leeyahay Ilaahay, la joog kuwa yadcuuna rabbahum hadhiya habeen bilqadaati walcashiyi xabiibaati yuriiduuna wajha. Maxay u qaylinayaan habeen oo dhan Ilaah uga hadlayaan hadhiya habeenba? Wejiga Ilaahay bay doonayaan subxaanahu watacaala. Xabiibaati, fitnada labaad, afarta fitnadada waaweyn, fitnada labaad ee soo gashay ee labaysay fitnada hore ee diinta, fitnada labaad waa fitnada maalka. Maalka weeyaan. Wuxuu Ilaahay example uga dhigay, uu kusoo hadal qaaday subxaanahu watacaala labadii nin ee la beeraha lahaa, saaxib aljannatayn. Mid mu'min buu ahaa, midna gaal buu ahaa. Subxaanahu wataala Ilaahay baa wada arsaaqay labadaba subxaanahu watacaala. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalna liaxadihima jannatayn min acnaabin waxafafnaahuma binaklin wajacalnaa baynahuma zarca buu Ilahay yihi subxaanahu watacaala. Labadaa nin, laba nin oo saaxiiba bay ahaayeen. Mid kastaba maal badan buu Ilaahay siiyey. Mid wuxuu ahaa mu'minka, kalena wuxuu ahaa gaal. Ka mu'minkii haddaba sifad buu lahaa, maalkiisa wuxuu ku bixin jiray oo ku asrifi jiray fii daacati Illaahi subxaanahu watacaala, daacadda Ilaahay iyo ibtiqaa mardaadka Ilaahay, in Ilaahay ku raaligeliyo maalkiisao dhan ku bixin jiray. Maalkiisao dhan wuxuu siin jiray siduu Ilaahay ugu raaligelin lahaa, siduu faqiirka wuxuu siin lahaa, siduu dadka u caawin lahaa, faqad siduu Ilaahay raalli uga noqday. Ama ka gaalkii fa wuxuu lahaa laba beerood buu lahaa. Labada beerood oo uu lahaa waxay mid ahayd midna canab, canab baa ku jiray, iyo nakhl, nakhlka waa timirta, iyo waxa Ilaahay u dhex mariyo dee khayraat iyo zuruuc iyo thimaar iyo waxaan ku leeyahay webiyo, maasha Allah tabaarak. Yani waxa shay cajiib ah bay ahayd. Labada jannadood Ilaahay kusoo hadal qaaday, maxay ahayday, fi suurat Alkahf, waa labadiisii beerood ee gaalku uu lahaa, uu la tacajubay cajaa'ibka faraha badan uu la lahaa. Labada beerood isagu leeyahay laba beerood oo aan caadi ahayn bay ahaayeen. Wuxuu Ilaahay yidhi subxana wataala isagoo ka hadlaya: jacalnaa liaxadihuma jannatayni min acnaab waxafafnaahuma binaklin wajacalnaa baynahuma zarca. Mid ka mid a ayaanu Ilaahay wuxuu waxaan ku arsaaqan siiyey buu yidhi laba beerood. Kilta aljannatayn Aatat ukuliha buu Ilahay yidhi subxana watacaala. Yani labada janno, labada beeroodba way si qurux badan bay u beermeen. Thimaarka waxaa midhihii wax walba si qurux badan bay u baxeen buu kuleeyahay. Walam tadlim minhu shay-an buu Ilahay yidhi subxana watacaala. Yani isma odhanaysid waxbaa ka dhiman labada beerood. Labada beerood waa laba beerood oo cajiib ah, waa laba beerood aan caadi ahayn weyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Yani bas maasha Allah tabaaraka Allah. Dabcan afkigu barta anaga, subxaan Allah, suurat alkahf wa min alashyaa ay barteen, maasha Allah tabaaraka Allah, aan badiyo lena. Subxaan Allah, suuraddu daa'iman fitnadan oo kale waa fitnada qofkiiuna maasha Allah isku odhanin wuxuu Ilaahay ku arsaaqay, subxaan Allah. Ilahay wuxuu ku yidhi labada beeroodba walam tadlim minhu shay-a, waxba lagama naaqusin, wax waliba kamaal ayay ahaayeen labada beerood, laba beerood oo kaamiliina bay ahaayeen. Yaa xabiibaati, labadii beerood maxaa dhacay? Wafajarna khilaalahumaa naharan, weliba wey baanu dhexda u marinay buu kuleeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaasoo dhan Ilaahay baa siiyey. Bal inuu yani inuu xamdiyo ku shukriyo Ilaahay nicmada faraha badan ee weyn ee cadiimada Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Laakiin maxaa dhacay? Alcaks baa dhacay. Ilaahay mana ku xamdiyey mana ku shukriyey, waxaa qaadatay takabur iyo akhadat alcizatu bilithm, yani inuu intuu kibir galay uu faan galay ayuu weliba ismooday inuu ku saxsan yahay. Cizatu yani laa taakhuduka alcizatu bilkibr haddaad weligaa maqashid, macnaata waxay ka dhigan tahay yani intaad kibirtay ood cirka isla maraysid, ya haysmoodi weliba inaad saxsan tahay. Laabud inaad fikirtid oo daa'iman xasuusatid in badina dib usoo noqotid oo kale. Fa subxaan Allah ya xabiibaati, ninkan gaalkii waxaa galay kibir, waxaa galay isla weyni. Wuxuu ku kibray haddaba inankii saaxiibkiisii muslimka ahaa ee mu'minka ahaa buu ku kibray. Uu ku yidhi af buuxin buu ku yidhi: "Ana akthar minka maalan wa acazu nafara", anaana kaa wanaagsan waana kaa maal badanahay. Hadalka markuu ku yidhi, intuu socday ayuu beerihiisi geliyu yidhi: "Bal eeg waxaan haysto." Kibir baa galay, beertii buu galay, labadii beerood buu galay, uu daawaday, uu lis yani wuxuu arkay siday u qurux badan yihiin, uu ku kibray. Maalkan Ilaahay siiyey buu kibray, uu bilaabay inuu yaso xataa dadku la saaxiibka yahay, dadka shaarica iska daa, kii uu la saaxiibka ahay ee is yaqaaneen ayuu kibirkii ku bilaabay oo faankii ku bilaabay. "Ma aduna an tabiida haadihi abada," buu yidhi, uma malaynaya ilaa waxaanan xoog yani waxa weeyaan magarasa markaad siisid adigu powerka ilaad waxaan adigu saba beerta Ilaahay baa ku arsaaqay, isagu iskama lahayn, laakiin wuxuu siisay markaasuu weligay Allah khayrkan kama yani waxaan kama bixi kara, igama tegayaan, waxba kuma dhici karaan buu ku leeyahay. Wadakhala jannatahu wahuwa dhaalimu linafsih qaala ma aduna an tabiida haadihi abada. Ma isagoo dulmi buu naftiisii ka galay, markaasuu leeyahay ma umalaynayo iga beerahan xumaa inay weligood wax ku dhaci doonaan. Fa fitnadiisa wuxuu ku kibray fitnat almaal, wuxuu ismooday inuu maalkan weligii la joogo ilaa qiyaami saaca uu isagu dhex joogay. Waana doqoniimo iyo caqli xumo. Lidaalika insaanka muslimka laabud inuu fakiro maalka halkuu ka soo galay, halkuu ka yimi, iyo inuu yahay wax anytime Ilaahay ka qaadi karay subxaana watacaala. Waa haddii doonaysa example adduunka dadu ka qaaday Ilaahay maalkii, xukaamtaad arki kartaa sidii Qadaafi waqayri waqayri. Waxaad arki kartaa how many qof baa ahaa milyoneer oo maanta waxbaan haysanin oo faqiira. Ilaahay maalka isagaa bixiya, isagaana dadka ka qaaday subxaanahu watacaala. Maalkuna waa maalullahi. Qaala ma aduna an tabiida hadihi abada, uma malaynaya weligeed waxba ku dhacayaan beerahaygan buu yidhi. Yani min kutra kibirku galay uu indhabeelay, wuxuu ku kibray maalkan oo haysto ayaba indhabeelsiyo xaqiiqadii iyo khayaal realitygii buu ka tegay, waaqici buu ka tegay. Wuxuu ismoodayba inuu maalkan weligii aliu ku dhex jiri doono. Soo fitnada weyn ee maalka imtixaan wa balaa wa mixna weyn ayay ku noqotay, uuna ka badbaadi kari waaye, uuna ku dhacay. Af buuxuuna ku yidhi: "Ma adun an tabiida hadihi abada", ciiga qaadi kartaa ma jirto, waxbana ma noqon, maalkan weligii waan haysanaya, saasaan u ahaanaya saaxiib maal. Subxaan Allah, waa doqonnimo aan caadi ahayn inuu maal Ilaahay qofka waa yani qof kastaba oo maal haysta maanta ama meel haysta yuuna mooda wax uu kartidiisa ku helay marka hore iyo wax weliguu joogayo. Carabta waxay tidaahaa, yani waxay yidhaahaan, haddaad moodaysid inay kumay timaadeen adiga, Haddaad qeyrka haddaad hays odhan bay yidhaahaan ilaad adigu haysanaysid, waayo kuma imaan lahaynba adiga, dad kale haysan jira markii hore. Yani maalkan, mansibka, waxaasoo dhan waa wax ay dadku dad kale kaaga horeeyeen. Dadkii horemeeya way dhinteen. Maanta dad waxaad arkaysaa milyoneerin ahaa oo wallahi malaayintooda waxba ka haysanin oo qubuur kaga jira. Waxaa jira beri nin milyoneer ahaayoo lacag isagoo uu isloobay inuu guursado oo xataa familigiisa ka fogaan jiray. Nin baa sekreteerkiisa la socon jiray. Nihaayadii dhakhtar buu galay. Dhakhtar markuu galay dee wuu weynaaday. Sekreteerkiisa maalin kasta loo beri jiray inuu lacag u keeno oo duweyni wax loo siiyo. Subxaan Allah. Fa weligaa haysmoodin waxaad haysatid ilaad adigu kartileedaad ku haysatid. Wuxuu wax barakada Ilaahay iyo maxay heday wax Ilaahay raalli ka yihun baa la baryaa subxaana watacaala. Maalkana waa la isweydiiyey halkuu ka yimi, waxaana lagu anfaqaa sida ka mu'minka meesha saxda. Wama adanu saacata qaa'imatun buu yiri. Weliba kibirkiituu sii waday ayuu qofka ka gaalkii wuxuu kale anu ma malayn saacadna jirta, xisaabna jira, waxna jiraan. Wama adanu saacata qaa'imatun, yani wuxuu leeyahay ana aslan maba malaynay inay wax jiraan. Waa waxbaan ku sheegay buu ku yidhi, waa cashan aan ku fasiro weliba aan kusii sheegay, walain radadtu ilaa rabbii laajidana khayran minha munqaliba. Weliba waxbaan ku sheegayaa, hadda xataa aynu dhimano inuu Ilaahay u tagno, siduu Ilaahay igu arsaaqay ifka balaag danigiisu halkuu tegey, bima inuu Ilaahay tan aan ifka ku qaatay anaa xaq kule buu ku leeyahay. Yani fariidnimay karti baan ku qaatay. So tamayuz weeyaan, tamayuzkiisu siiye Ibliis oo kale. So wuxuu ku leeyahay aslanba sidaa au ii siiye ifka ayuu hadhowtana ii siin doonaa. Ka waran fa kaafirkaasi, ninkii gaalka ahaa wuxuu yihi wama adunu saacata qaa'imatun, yani anigu aslanba muu malayn hortii la saacadi jirto oo qiyaami waxaanaad sheegaysa ay jiraan. Yani hadduu xataa jiro buu kule aakhira xataa dhacdo, isagoo ka shakisan, fa anuu mutaakid baan ahay, waan hubaa 100% in lay siinayo tan mid kasii fiican aan helayo. Soo tan sidaan ku helay haddaanan hadhowta lee wanaajinin buu kuleeyahay. Soniga tan baa haysta. Dad baa mooday inay dadka ka wanaagsan yihiin. Waa kibarka, takaburka: anaa kaa fiican, anaa kaa wanaagsan, anaa kaa sarreeya, anaa kaa qabiil fiican, anaa kaa badan, anaa kaa dad badan, anaa kaa qurux badan, anaa kaa maal badan, anaa kaa sarreeya, anaa kaa أنا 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 ومن الشيطان، وكلمة الشيطان حبيباتي، ولا يجوز إن qofka islaamku kelmadda ana isticmaaliyo kibirka iyo waxaas. Wuxuu shaytaanku ifka inoo keenay asbaabtiisa u daba socday Aadam calayhi salaam. Wuxuu yiri sidan, wuxuu leeyahay ninkan gaalkii, sidan dunidaba taajirka ugu ahaa ayuun baan akhrina taajir ugu ahaanaya, umana malaynayo wax iga xumaanayaan, anigu saasaan ahaanayaa, sidaa ogow. Tabba waa laysiiye, maxaad kale iga reebay? Waaba hadday dhacdaba buu ku leeyahay. Wama aduna saacata qaa'imata, anugu ma malaynaya waxaa sidii jiraan, laakiin fi xaal ay dhacdo tanta midkan fiican oo kasii sarrayso baan helaya. Subxaan Allah, yani kibir iyo isla weyni aan caadi ahayn baa gashay. Subxaan Allah. Fa waxayna tusaysaa fitnadaasi inay khatiiro tahay, fitnada maalku oo aad iyo aad u xun tahay, ay tahay axada fitanku shaydaanku ku shaqaysto. Ilaahayna subxaanahu watacaala una ogolin in fitnadaas lagu sii waaro, waayo Ilaahay uu sheegay subxana watacaala inuu naxariiso: falanubi'anna aladiina kafaruu bima camiluu wanadiiqannahum min cadaabin qaliid buu Ilahay yidhi subxana watacaala. Waanuu sheegnaa, tambii baanu siinayna aladiina kafaruu, kuwa Ilaahay kufriyey, bimaa camiluu, waxay shaqaysteen bay lagu qaadaya. Walanudiiqanahum, waxaan dhadhansiin doonaa, min cadaabin qaliid, cadaab kulul oyna yani lagama sheekeyn karo, qaliid kulul, kuleyl dhaaftay ayuun baynu gelin doonaa buu Ilahay kuley subxana watacaala. Fi hada alaaya uu kuu sheegay Ilahay subxana watacaala in Ilahay ma ogola inuu kibirkaasi waxaa qaatay min bacdi Ilaahay raxmad siiyey, inuu ku kibray raxmadii iyo rasiqii Ilaahay siiyey, maalkii. Laakiin kuwa camaladaa leh Ilahay wuxuu tambiih ku siiyey kuwa kufriyey nimcadaha iyo Ilaahay garowe Ilaahay waxaan siiyey subxana watacaala, camalkooda in lagu qaadi doono, wayna Ilaahay wuxuu dhadhansiinayaa, uu gelinayaa naar qaliidada buu Ilaahay gelinaya subxana watacaala. Jaahil, jaahiliinta yaa kathra, jaahiliinta maanta buuxa. Jaahil buu ahaa, wuxuu ku jahl ku galay dunidaas, wuxuu iloobay aakhiro, uu beeneeyey Ilaahay iyo bactadii iyo qiyaamihii subxana watacaala. Wuxuu Ilaahay buu weliba siiyey inuu Ilaahay janno kale ugu beero kaliya wax ka fiican oo kasii wanaagsan inuu Ilaahay ugu bedeli doono.
Subxaan Allah. Wamaca dalik saaxiibkii wuxuu ahaa saaxiib waana muu ka xanaaqin, muu odhan maxay heeday hadal dadka qaar intay naxaan bay iska tagaan, laakiin isagu daaci buu ahaa lilkhayr. Wuu sheegay, wuxuu ku yidhi, qaala lahu saaxibuhu wahuwa yaxaawiruhu: akafarta biladii khalaqaka min turaabin thuma nutfatin thuma sawaaka rajulan. Ma waxaad Ilaahay, ma waxaad kafartay oodii kufri ula timi Ilaahay ku abuurtay ee camuuda kaa abuuray, thuma min nutfatin thuma sawaaka rajulan? Yani sida maraaxilka xayaatadiisa wuu soo sheegay. Wuxuu yidhi: yaa waxaad ahay turaab, nutfad baad noqotay, nutfad yar baad ahay, nutfad baad ahay, nutfadii buu Ilaahay nin ka dhigay, markaasaad Ilaahay kufurtay, Ilaahay ku khalqay subxaanahu watacaala. Sideeda u kufrii kartaa Ilaahay ood u kufrii kartaa ood u ajxaday ila Ilaahay miicaad iyo bacthi jiro oo soo noqonayno? Sideed u kufurtay Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaaha ku khalqay maraaxilkaa kaasoo kaa abuuray? Yani wuxuu xasuusiyey, wuxuu ahaa, wuxuu xasuusta turaab baad ahayd, turaab baad ahayd, uma min nutfatin, turaabkii nutfad laga dhigay, uma sawaaka rajulan, markaasaad jazaa'igii Ilaahay Ilaahay baad uga dhigtay intaad Ilaahay ku xamdili, Ilaahay shukriyi lahayd, Ilaahay cabdi aad noqon lahayd, ayaad Ilaahay kufri ula timi markaad nin noqotay. Marka subxaan Allah, Ilaahay nin kaa dhigay, Ilahay baana ninka kaa dhigay. Wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi waxaan aad, wuxuu sheegay isagu iimaankiisa iyo ictiqaadkiisa. Wuxuu ku yidhi, haddaad adigu saa aaminsan tahay, almacdira, haddaad adigu waxaa aaminsan tahay buu ku yidhi, haddabana waxaan kuu sheegaya waxaan aaminsanayahay, laakina huwa Allahu rabbii walaa ushriku birabbii axada. Allahu akbar. Laakina huwa Allahu rabbii walaa ushriku birabbii axada. Laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga waa Ilaahayga, Ilaahaygana kula shariigtami maayo wax kale. Subxaana Allah, Allahu akbar. Uu ku socday, weliba kusii socday, walow kusii socday isagoo u sheegaya oo waaneynaya oo u sheegaya inuu balwaanadiisa qaato. Waana u galay inuu waaniyo ninkii mu'minkaa kuri, waxaa wanaagsanaan lahayd markaad hadalkanaad tiri, waxaa kaaga wanaagsanaan lahaa adigoo yidhaahaa: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah. Waxaa ku wanaagsan markaad jannadaadii gashay, beerahaagii gashay, inaad tidhaahid maa shaa Allahu laa quwata ila billah, intaad lahayd ma adinu an tabiida haadihi abada wama adinu saacata qaa'imatu walain radadtu ilaa rabbii la ajidana khayran minhaa munqaliba. Intaad hadalada kufriga ku hadlaysid, sisiinaysid waxaadan lahayn oo waxaadan aadan qaadan karin intaad sisiinaysay, waxaa ku wanaagsaneed inaad naftaada xasuusid, sidaad garatid, inaad tidhaahid buu yidhi maasha Allah laa quwata ilaa billaah, inaad naftaada u sheegtid inaad ila bimashii'adda Ilaahay, Ilaahay mashii'adiisa iyo wuxuu Ilaahay doonay inuu ku siiyey, una bimashii'at Allahi bay ku joogaysaa, wayna bimashii'at Allahi bay ku tegaysaa. Subxaan Allah. In tarani ana aqala minka maalan wawaladan, haddaad ii aragtid anigu kaa faqiirsanahay oon kaa miskiinsanahay, laina kani maalka Ilaahay si uu anfuqi jiro fuqaraagii masaakiintii, dariiqada Ilaahay ku arsaaq, dariiqada Ilaahay raallida uu kaga noqonayo ayuu ku anfuqi jiray. Fa wuxuu yidhi, uu sheegay, wuxuu ku yidhi, haddadii in tarani ana aqalu minka maalan wawalada, haddadii aragtid anigu kaa yani kaa yarahay. Yani subxaan Allah, wallahi hadi alaaya waxay sheegsay dad fara badan oo maanta qabaa'ilka ku kibraya oo qabiilkooda ku kibraya oo ku odhanaya anaa hebel ka fiican, anaa hebel ka fiican, oo hebel baan yasaynaa, hebel baanu ka sarreynaa. Waxaas laa yajuuz. In tarani ana aqalu minka maalan walada buu yidhi, facasaa rabbii an yu'tiini. Subxaan Allah, yani uu sheegay, wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa, yani waxaan Ilaahay ka barya buu leeyahay, maye haddaad anigii aragtid, adiga indhahaaga igu aragtid inaan anigu kaa maal yarahay, kaa dad yarahay, waxaan facasaa rabbi an ya'tiinii khayra min jannatik. Subxaan Allah, inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo aakhiro buu yidhi, weliba dunida kuma rabo. Bal eeg ninkaas, waxaan Ilaahay ka baryaa aakhiro inuu Ilaahay jannada tan adifkaada igu faantay mid ka wanaagsan oo ka khayr badan Ilaahay aakhira haddaba aniga igu siiyo subxaana watacaala. Ilaah weyne khaaliqa. ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. الله أكبر. Yani way baaba'day beerihiisii, maxay noqotay? Camuud masaxan bay noqotay oo xataa xabad dhir baad waxay sheegaysaa thimaar iyo dhir iyo midho ee xabad dhir ayna kasoo jeedin. Wayasbax maauhaa qawran. Allahu akbar. Biyuhuna ay dhulka dib ay u noqdaan, webigan dhan ee dhex mara ayaad ku faanaysidna Gudaha galo uu dib u noqdo dhulka baatinka aragtaga iskala. Falan tastatiica lahu talaba, ma soo celin kartid adigu, awood aad leedahay ku soo celin kari maysid hadduu Ilahay sidaa markuu Ilahay saa kaaga galo subxana watacaala. Yani muuminka afkiisii buu Ilaahay u qaaday subxaanahu watacaala iyo niyadiisii. Fa Ilaahay cadaab buu usoo diray, samada uga soo diray, way baabisay beerihiisii. Labadiisii beerood waxay noqdeen laba beerood oo yani ba-ay oo gubtay dee, oo waxba ka jooginoo aan la odhanay beri ba meele beri bay xabad dhiri ka baxday. Allahu akbar. Cadaabtii beeraha beerihiisa ayaa isku keenay, isagaa isku keenay ninkaas ilo waxaasoo ilo beerahaasi beertiisaasi cadaabta ay aragto. Muxuu iskugu keenay? Laina isagaa kibirka qaaday. Faasbaxa maada ya xabibaati? Faasbaxa yaqlibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatan calaa curuushiha. Allahu akbar. Ilaahuu baabiyey, u damariyey, wuxuu ka dhigay waxaan jirin ayuu Ilaahay ka dhigay, uu ka masaxay beerihii, beeruhu ku kibray, webigiina dhulki sidii uu ninkii muminkaa sheegay haba dib bay biyihii u noqdeen, dee dhulkiibaa dib u ceeshaday, labadii beeroodna way baaba'een, waxay noqdeen kharaabad, dhul kharaabada, xataa qof ma degi karayo. Fa muxuu yidhi? Bacdamaa uu arkay ayuu ka isqoomameeyey, uu ka xumaaday hadalkuu galay, hadalkuu yidhi iyo kibirkii buu qoomameeyey. Bacda fatawaatin awaan buu bani aadamkuna soo kacay, soo toosaa. Yaa laytanii lam ushrik birabbi axada buu yidhi, haddaanan Ilaahay la shariiktami lahayn, Allah, haddaanan Ilaahay la shariiktami lahayn. Laakiin waa goorma? Oo marka cadaabtu timaado. Subxaan Allah, daa'iman bani aadamku markay cadaabtu timaado ama markuu dhibaatadu ay timaado ayuu Ilaahay xasuusta subxaana watacaala. Walam takun lahu fi'atu yansuruunahu min duuni illahi wamaa kaana muntasiran. Subxaan Allah, qof Ilaahay kaa qaban kara miyuu jiraa? Wuxuu Ilaahay kuleeyahay qof Ilaahay damca inuu Ilaahay cadaabo ama dhibaato ku sameeyo, cid allaaliya cid Ilaahay ka qaban kartaa ma jiro. Nasrina isaguna waxba iskuma qaban karo, nasri samaysan kari maayo oo gul samaysan karo, waa qof Ilahay ka qaban karayana ma jiro subxaanahu watacaala, duljalaali walikraam. Subxaan Allah. Fayaa xabiibaati, laabud inuu insaanku daa'iman au xishoodaa oo Ilaahay gartaa oo risiqu haysto auna ku kibrin, oo wuxuu haysto una ku kibrin, oo awlaadiisa una ku kibrin, oo reerkiisa una ku kibrin, oo quruxdiisa una ku kibrin. Laabud insaanku inuu daa'iman uu iska ilaaliyaa inuu kibir yeesho, xabiibaatii, oo daa'iman xaqiiqada iyo realityga uu ka sheekaystaa, oo naftiisa una isku ilowsanin, qafladii iyo fitnadaha inuuna ku jirin, oo nimcadaha Ilaahay auna kufrin. Haddii Ilaahay wax ku siiye aad anfuqdaa, ood fuqaraaga wax ka siisaa, ood ogaataa inay nasriga iyo wilaayadu lilahi alwaaxid alqahaaru tahay, wahuwa khayru thawaaban wa khayru cuqba buu Ilahay, cuqba buu yidhi Ilahi subxana watacaala. Ilaahu baa caaqibada iyo nihaayadana iskale subxaana watacaala. Meeshaad ku dambayn doonto iyo waxaad ku dambayn doonto Ilaahu baa iskale. Idan xabiibaati, talow waa maxay dariiqada lagaga badbaadayo fitnada maalka? Haddaba xabiibaati, si looga baxo fitnada maalka, looga baxsado fitnada maalka, waa maxay? Sideeba looga, waa maxay dariiqada looga bixi karaya fitnada maalka? Maxaa lagaga gudbi karaya fitnada maalka? Fitnada maalka waxaad kaga gudbi kartaa inaad xasuusatid daa'iman wa abada ilayna adduunku ah xaqiiqiya waaqacadayna ahayn, laakiin dunidu ay tahay danaa. Dunida waxaa loo bixiyey min adunya min adanaa, xumaanta iyo meel hoose ku taala ayaaba dunya loogu bixiyey. Ood shucuur naftaada aad gelisid, mahma adduunka halka lagu kala sarreeyo qiimo ma yeelanayso, waana meel la laabayo, waana daarul ibtilaa, waana daarul mixan, waana daarul imtixaanaat. Ma aha meeshani meel lagu waarayo oo la joogayo, laakiin waa meel wax xuni iyo wax sanbe ay yaalaan. Waxaasana camalkaaga saalixad ka shaqaysanaysan yihiin, wax xumin ay yihiin, imtixaano fara badan beeraysid iyo fitnado aadan haddadan u yeelanayn keliya qalbi aad kaga gudubtid aadan kaga gudbi karayn. Waa ana dunidan maaha daar la jeclaado, waa meel aan macaana lahayn. Ilaahayna uu ku wasifay markuu wasfo yidhi janaaxu baacuuda, yani maxay duqsiga baalkiisa igala qiimo weyn buu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala, kanaacada baalkiisa igala weyn buu Ilahay yidhi dunida subxaana watacaala. Fa Allah cinda Allahi ma waxba kamaha dunidu, waxay sheegaysaana iska yar, wax allaaliyo wax qiimo ay leedahayna ma jirto. Haddaad ogaat qiimaheeda inayna qiimo lahayn, waxaad ku garanaysaa Nebi Maxamed xalku ka joogi jiray, laa gusuur baa laga siiyey walaa maal baa laga siiyey. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam faqar buu kaga tegay dhulka iyo xataa darcigiisa, isagoo nin u haysto wax lagaga tegay, ayuu nebigu ka tegay dunida. Darcigu waxa weye baasha layskaga dhiga marka la dagaalamayo, Bir la iskaga dhiga weeyaan. Fayaa xabiibaati, hamoodina dunidan ay qiimo leedahay. Haddii qiimalada Nebi Maxamed baa lagu qiimey lahaa, maalkeeda lagu siin lahaa nacamtii maalka, qiimaha maalka iyo tahay daar lagu qurux badnaado, qiimo lagu yeesho ma aha taas. Hamoodina daar meesha waxaa loo yimi fitnado, waxaa loo yimi imtixaan, waxaa loo yimi school weeyaan. Waa school from the beginning aad soo gelaysid until markaad until aad gaarsid jaamacadda. Maalinta jaamacadda aad ka baxdid, kagama baxaysid takharuj, shahaadad baad qaadanaysaa, waad dhimanaysaa, waad qaadanaysaa camalkii aad soo shaqaysatay. Waa la eegaya. Dad baa jira imika kaga baxay iskuulka meel hoose, meel dhexe, secondary, qaar baa jaamacadda. Waxaad soo dhigatay intaas, wax kasta xayaatada, maraaxilka noloshaada wixii soo maray ayuunba. Markaad baxdid jaamacadda adduunkaad ka baxdid, eed aakhira tagtidna, waxaa la eegaya shahaadadaad wadatay iyo waxaad soo shaqaysatay. Fa dunidan ha amoodin inay qiimo leedahay. Lidalika Ilahi wuxuu: wadrib lahu mathala xayaati dunya kamaa in anzalnaahu min asamaai faاkhtalada bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadaruhu riyaaxu wakaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Yani wuxuu kule xayaatada duniyada waxaad ka soo qaaday biyo samada laga soo dejiyey oo iyo dhir lagu soo saaray, oo dhirtii la baabiyey, hawadii dabayshii qaaday. Yani bale wuxuu Ilahay kuleeyahay xayatadan jeceshin iyo adduunka jeceshin qiimo markaan idiin sawiro waxay tahay, wuxuu waxaad ka imagine garay buu ku yidhi biyo aan samada Ilahay aan kasoo daadejiyey buu yidhi, oo dhir dhulka kasoo saaray, oo dhulkii dhirtii markay soo baxday ay baaba'day, dabaylihiina ay qaadeen. Wataa buu yidhi dunida, xayaatada dunida idinku aad jeceshiin. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Ilahna wax kasta uu kari karaya. Wuxuu yihi subxana watacaala Ilahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ina laa nudayicu ajra man axsana camala. Qofkii camal saalixa samaystay anagu ka dayici mayno camalkiisa buu Ilahay yidhi. Ka dayici maayo camalkiisa, waan siinayaa camalkiisa, jannadaan geynayaa, waan u axsinayaa. Wahal jazaau lixsaan ila lixsaan buu Ilahay yidhi. Markaad camal xasanaa samaysid, miyaan ku xumaynaya? Ku xumaymaya. Jazaa xasana baan kugu bedelayaa subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxana watacaala isagoo ka hadlaya, wuxuu ku leeyahy maha dunida meeshaan ku abuuray: أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضر من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقة. الله أكبر. Bal idinku xasuusta adduunka meeshaan aan idiin abuuray, adduunka baad ku dhegsan tihiine, xasuusta kuwa camalka xasankaa sameeyey ee soo shaqaystay. Ulaa'ika lahum jannaatu cadnin tajri min taxtihim alanhaaru, waxay leeyihiin jannaata cadn tajri min taxtihim alanhaaru yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna thiyaaban khudrin min sundusin wastabraqin muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki. Allahu akbar, Allahu akbar. Wasfiga jannadu Ilaahay kuu sheegaya halkan. Wuxuu ku leeyahay dunida isku dhadhajinaysaan waaban idinka qaaday, tan idima siinine. Tara meesha la joogaya, ta nihaayadda la joogaya ee in badan lagu noolaanayo, ee lagu waaraya, ee laga dhimanini waa aakhira. Bal waxaa naciim aakhira aan dhiga eega buu Ilahay ku leeyahay. Sundusun wastabraq wadahab bay xidhanayaan. Allahu akbar. Cala alaraa'iki, ha cala alaraa'iki saa fadhiyo karaa. Araa'ik waa saraa'ir fi ljanna. Allahu akbar, tabaaraka araxmaan. Fayaa xabiibaati, ha loo shaqaysto buu Ilahay ku leeyahay. Dunidan maalkeeda waan qaadayaa, maalka maalaad yeelanaysid maaha. Haddaad gasar ku leedahay, waan kaa dhex saaraya gasarka. Haddaad malaayiin bilyaaraad haddaad haysatid, waan kaa dhex qaadaya bilyaaraadka. Haddaad qurux iyo awlaad iyo nin iyo duun iyo maal iyo cilmi waa xaba, waan kaa qaadaya buu Ilahay kuli subxana wataala, waan kaa dhex saaraya. Ee jazaa'igaaga waxaad u shaqaysataa halkaasuu ku dhan halkaa ku geeyey subxaana watacaala. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdaws nuzulan khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xawlan. Allahu akbar. Yani ya xabiibaati, Ilahay wuxuu noo sheegay kuwa Ilaahay aaminay wa camilu saalixaat, camalka saalixaad sameeyey, kaanat lahum jannaatu alfirdaws, waxaa la siinaya jannatu alfirdaws baa la siinaya. Nuzulan waxaa looga dhigayaa meelay degaan, aqalaha ayaa looga dhigaya halkaas, nuzul meeshay kusoo degeen. Waynu soconaa imaka, barzakhina waana sugaya, bicthadina waana sugaysa, weli maynaan degin. Halka la degaya ama naar baa la degay ama janna la degay. Nasal Allah albaari ilahi janna inaga dhigay. Kaanat lahum nuzul buu Ilahi yidhi. Yani subxaana nuzul waxaan uga dhigay firdaws uga dhigay nuzul insha Allah. Lagamana baxayo, lagamana tegaya meeshaas, waa meel lagu waarayo. Subxaanahu watacaala Ilahay naga dhigo kuwa gala jannat alfirdaws biidn illahi albaari. Idan xabiibaati, waxaan kasoo hadlnay imika laba fitnadood, fitnat aldiin iyo fitnat almaal. Bal fitnada saddexaadna aynu eegno, waa fitnada cajiib ah. Weliba nebi axad alambiyaa ayaa lagu tusay tusaalaan caadi ahayn. Talo muxuu nebigaasi sameeyey si fitnadaasi Aw tusaalena looga dhigo, muxuu yidhi, muxuu dhacay, balaynu eegno insha Allah. Xabiibaati, subxaan Allah, al'aan waxaan soo aragnay fitnadii diinta iyo asxaabilkahf Ilaahay kaga hadlay iyo sida wax lagaga badbaadayo, fitnadii maalka saaxiibuljannateynka oo ahaa iyo wax lagaga badbaadayo. Fitnada saddexaad waa maxay? Fitnada saddexaad intaynaan gelin, nebigu wuxuu yihi xadiidka markuu ka sheegay suuratalkahf ka hadlay nebigu alayhi salaatu salaam, wuxuu yihi: "Man qara'a suurat alkahfi yowma aljumca adaa Allahu lahu min annuuri maa bayna aljumcatayn." Qofka akhrista suurat alkahfi maalinta jumcaha, nuur yani jimcaha markaad akhrisatid laba nuurkaagu ilaa nuurka jimcaha kale ku xidhnaanay ayuu gaadhaya. Jimcaha soo socda dad jimcaha maanta aad akhrisatid suuratul kahfi, jimcaha soo socda aad akhrin weydo, dhumarku maalin jimco baktiyaya, laakiin hadaad akhrisatid nuurkii buu ku tallaalmaya, maasha Allah. Fa khayr fara badan bay leedahay, waayo suuratul kahf waxay noo sheegaysaa fitnadaha afarta musiibadada waaweyn ee fitnadaha ee ifka ka jira. Waxaynu iminka gelaynaa fitnadii saddexaad oo ahayd fitnadii maraan dani kasoo baxnay, fitnadii maalka iyo diinta, fitnada ah fitnatil cilmiga. Fitnada cilmiga iyo macrifadu waa fitnadaha dadku ay isla weynida iyo kibirka ka qaadaan, waana fitnaduna Ilaahay ogolay subxana watacaala inuu quruur iyo kibir kaasoo galo, ama aad aragtideeda cilmi leedahay wax walba ood adigu aad taqaanid waa lagaa cilmi badan yahay. Wafawqa kulli dii cilmin caliim buu Ilahay yidhi subxana watacaala. Qof kastoo cilmi leh Ilahay baa ka cilmi badan, Ilahay baana ka sareeya. Qof kaa cilmi badanna Ilaah wuu abuuray subxaanahu watacaala, mahmaad cilmi leedahay. Fa ha isgelinin kibir iyo quruur oo ha ismoodin adigoo cilmi aad leedahay, lin waa lagaa cilmi badan yahay. Qofkuna ma helo awoodiisa ku sheegto cilmi, laakiin waa inuu ogaadaa inuuna wuxuu cilmi leeyahay inuu Ilaahay bifadl min Allah uu ka helay, uu ogaadaa daa'iman, humble ahaataa ood ogaataa ila daa'iman ila lagaa cilmi badan yahay, aad naftaada ugu sheekayso, adan naftaada ugu sheekaynin waxaadan lahayn. Inuu insaanku kibir yeesho ama quruur yeesho totally oo wuxuu Ilaahay yani ku leeyahay Ilaahay ma ogola subxana wataala. Waxana uu Ilaahay uu doonaya fil ardi inaynu ahaano dad mutawaadiciina, waa yani aynu ahaano dad Ilaahay mar walba ku xidhan oo wax walbana Ilaahay u celiya subxaana watacaala. Haddaynu aragno fitnada cilmiga, waxaa Ilahay example nooga dhigay Muuse iyo Khadar calayhi salaam, Muuse, Nabiyullahi Muuse iyo maca Khadar calayhi salaam. Muuse calayhi salaam isagoo la hadlay reer Bani Israa'iil maalin maalmaha ka mid ah oo wuxuu sheegaya ayuu qof weydiye kuri: "Yaa dadka ugu cilmi badan?" Markaasuu Muuse yiri: "Anigaa ugu cilmi badan." Yani cilmigii Ilaahay siiyey muu Ilaahay u celinin, muu Ilahay alxamdulilah wuxuu Ilaahay iga garansiiyey waxaan ka garanay wuu jiraa, waxa kale Ilahay buu qofka ugu cilmi badan Ilahay baa inuu yidhaaha bay ahayd. Laakiin Muuse wuxuu ku jawaabay jawaab ahayd in aniga ugu cibaadka Ilaah anaa ugu cilmi badan dadka. Fa Ilaahay wuxuu u awxeeyey Muuse inuu cabd min cibaadkiisa fi majmac albaxrayn inuu joogo, haye, isagaana kaa cilmi badan buu Ilaahay u sheegay subxana watacaala. Wallah, Muuse markuu Ilaahay uu awxeeyey inuu jiro nin ka cilmi badan oo Khadar la yidhaaho majmac albaxraynka jooga, Muuse mu odhanin, kama xanaaqin, muuna muxuu iga cilmi badan yahay, ciil iyo cadho. Laa, wuxuu gartay inuu qaldamay, so wuxuu jeclaystay inuu ninkaa cilmiga ka cilmiga badan oo cilmiga ka barto. Markii su-aasha la weydiinaya iyo dadka ugu cilmi badan, Muuse jawaabay: "Cilmiga anaa ugu cilmi badan." Ismuu lahayn Muuse dee yani Ilahay tacadi cala Allah muu ka wadi, laakiin wuxuu yidhi mar hadduu Ilaahay wuxuu yidhi isaga ismooday inuu saxsay jawaabtiisu, inuu Ilaahay siiyey mumayizaad awna dadka bani aadamka siinin buu Muuse siiyey calayhi salaam. Nabiyullah Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa nebi iyo rasuulnimo ayuu siiyey, laba shay buu siiyey, nebinimo iyo rasuulnimo. Wuxuu ka dhigay min ulil cazm, ambiyada ugu waaweyn oo ugu dhow Ilahay subxana watacaala. Wuxuuna ka dhigay kaliimullah, inuu Ilaahayba la hadlay. Ma fi axad bashar Ilaahay la hadlay oo codka Ilaahay maqlay cadaa Muuse calayhi salaam. Fa Muuse wuxuu ahaa very lucky, maasha Allah tabaaraka Allah, lucky is aad u lucky badan, u nasiib badan buu ahaa. Fa nasiib ka badan iyo nimcada uu haysto ayuunbu isku yiri: "Waxaanoo nimcaa buu Ilaahay ku siiyey, soo adiga ayaa ugu cilmi badan dadka." Fa lisaar iyo xabiibaati ina Ilaahay wuxuu jeclaystay inuu ogaado ina la ma ugu cilmi badnid, mana ogid dadka kaa cilmiga badan in abuuray anigu. Yaa Muuse, way saxiix, waan kula hadlay, ululcazmi baan kaa dhigay, nebi baan kaa dhigay, rasuul baan kaa dhigay, hadalkayga waan kula hadlay, laakiin laa yacni inaad og tahay anigoo cibaadkayga iyo khalqigaygaan abuurtay.
Fa wuxuu sheegay in Khadar baa jira, cabd min cibaadka Ilaahaya. Dadka qaar waxay yidhahdaan Khadar waa nebi, laakiin Qur-aanku ma sheegin inuu nebi yahay Khadar. Wuxuu sheegay Ilahay wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka inuu Cabdi min cibaadkiisa yahay, Cabdi min cibaadkiisa aad u cilmi Ilaahay siiyey. Wafawqa kulli dii cilmin caliim buu Ilahay yihi subxaana watacaala. Ilaah baa ka wada cilmi badan oo qof kastoo cilmi leh Ilaahay baana og qofka cilmiga ahay, qof kasta iyo cilmigiisa kaa cilmiga badan ba Ilahay baa ogo malaayiin. Maalin kasta caalim baa soo baxaya, caalim kasii khatarsan baa soo baxaya. Yani nin baa iktishafaya xanuunka, mid kalaa ka dambaynayo xanuunkii wax kasii fiican oo lagaga raysta iktishafaya. Fahada huwa Allah subxana watacaala. Qofna waxba ma wada siiyo Ilahay, qofna wax kama wada qaaday Ilahay subxaana watacaala. Fa ila sar xabatina Nabiy Allah Muusa calayhi salaam wuxuu jeclaystay inuu cilmiga ka barto. Cilmiguna waa waasic uuna badan yahay, waana takhasusaadna dadka way kala leeyihiin. Inuu ka barto Khadar, fa waa kii Khadar raacay, waa kii ay dee sheekooyinka dhaadheer isla mareen, inan kala dilayo, gidaarka u hagaajiyeen markii dadku diideen inay qabtaan. Waxay hayday, Allahuma salli cala sayyidina, wuxuu mar walba u adkeysan waayo wixii dhacayay, mar walba jawaabaasi: maxaad sidan u samaysay, maxaad sidan u samaysay, maxaa sidan ku dhaha. Markasta adiga sabri lama qaadan kartid, mana xamili kartid, maad iska maya. Markana ugu dambeysa dib kula hadli maayo mar dambe, khalaas. Yani waxaas dhan sabr badan buu muujinayay Muuse calayhi salaam si uu barto cilmiga uga barto Khadar. Fa wuxuu Ilaahay tusay: yaa Muusa, haddana intaasoo nimcadoodku siiyey, maa yacni abadan ilan kaa dhigay qofkii ugu cilmiga badnaana ma jiro. Waanka dadka makhluuq kaa cilmi badan baa jira, Khadar baa kaa cilmi badan oo jira oo Majmac Albaxrayn ka jooga, waad cilmiga waad arki kartaa. Fa waa kii u tegay fitnadaha faraha badan oo la maray, sabr wuxuu ka bartay. Markaa cilmigu wuxuu leeyahay xabiibaat, dabcan qisada Muuse maca Khadar qisa dheer weeyaan, insha Allah markaan ka hadli doonaa bishakl mufasal. Walaakin Muusa calayhi salaam wuxuuna baray in cilmigu wuxuu leeyahay, cilmigu waa fitnad. Qofka hadduu cilmi leeyahayna yuuna ismoodin inuu isagu ugu cilmi badan yahay, yuuna cilmigan yuuna aan noqon mid uu ku faano, yuuna noqon mid uu sida dadka iskaga yani isidhaha qof kale maba jiro kaa cilmi badan. Cilmi haddaad leedahay daa'iman meel hoose isdhig, waa lagaa cilmi badan yahay. Ilaahay baana cilmiga leh, Ilaahay baana ku baray subxaanahu watacaala. Xamdiga shukrigana Ilaahay baa loo badiyaa oo loo celiyaa subxaanahu watacaala. Qofna maaha inuu isdareensiiyo inuu isagu qof kale kaga cilmiga kaaga anaa kaa cilmiga kaaga fiican aada isdareensiisaa ilaada waxaan ku garatay cilmigaaga. Waan arkay namaadjiyo kamid a qof kastoo gruupka ku jirana ha isweydiiyo hadduu cilmi walow mar ay istiri gabadhay cilmigaagaad halkaa ku gaadhay, fa waad qaldan tahay, cilmigaaga kumaad gaadhin, qudrad Allah iyo qudrat Allah iyo mashii'adiisaad ku gaadhay subxaanahu watacaala. Ayib, maxaa Ilahay wuxuu subxana wataala wuxuu wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Yani cilmi mahmaad cilmi aad haysatiin wax yar baad ka haysataan buu yidhi. Walidaalika daima waxaa lagu ducaystaa allahuma zidni cilman wa fahman. Subxaan Allah, ilaa cilmi iyo fahm bay ziyaadi. Fa xabiibaati, Ilaahay qisada Muuse wuxuu nagu tusayaa, inoo bayaamiyey ana sida looga badbaadi karayo fitnada ah cilmiga. Maxaad fitnada cilmigaad kaga badbaadi kartaa? Fitnada cilmiga waxaad kaga badbaadi kartaa sabarka, inaad sabir yeelatid. Markaa cilmiga aad cilmigu sabir badan buu baahan yahay, maaha wax dhayal dhayal lagu helo. Haddaad imka Qur'aan xafidaysid, haddaad diin xafidaysid, haddaad injineer doonaysid noqotid, haddaad dhakhtar doonaysid noqotid, neersada sahar iyo soo jeed iyo akhris, sabir buu baahan yahay. Fa inaad sabirkaaga muujisid weeyaan, sabir badan aad yeelatid, inaad cilmiga aad la socotid oo dalbatid ood meesha aad cilmiga ka heli kartid aad tagtid. Lena Muuse isaga u tegay Khadarka, Khadar u tegay. Cilmigana waa loo tagaa, cilmiga lama yidhaha cilmi ii keena, anoo aqalkayga fadhiya cilmi hala ii keeno. Inaad humble aad haatid, qof dadkan iska weyn inaad haatid, cilmiga aadan aynan kugu gelin kibar, yani anaa dadka uga cilmi, anaa cilmi le, anaa ama gabadh mutacalima, dhakhtarad baan ahay, injineerad baan ahay. Dad waxaa jira dhakhaatiir injineerana cilmigooda waxba ku heli waayo qalada fadhiya. Fa kibar ayaa laga qaadin cilmi kastoo Ilahay kasii subxana watacaala, kibir ha ka qaadin, hana moodin dadka kaga fiican, dad kaga qiimo sarraysid, maaha saxiix. Markaad cilmiga aad baranaysid daa'iman xabiibatii waxaad samaysaa saabrad ah, siduu Muuse yiri. Muxuu yiri Muuse? Satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa ucsi laka amra. Qofka cilmiga ku barayana ha caasiyin, Ka dambe. Fa Muuse isagoo kaliimullaahi ah oo nebi ah oo rasuul ah oo ulul casmi ah, ambiyada ulul casmiga ah, ayuu haddana Khadar yidhi: "Anaa kaa dambayn, adaa ka cilmi badan, fa waan kaa dambaynayaa, waan ku ixtiraamaya, cilmigaagana waan kugu qadarinayaa," oo hoos isku dhigay. Fa qofka cilmiga, ka cilmiga lehna waa inuu hoos is dhigaa, ka cilmiga loo dhigayana waa inuu ka dambeeya ka cilmiga badan oo ixtiraam u muujiyaa, oo markuu wax ka baranayo oo wanaag tusaayo odhan. Dadka qaar haddii yani haddii sheegaysa noo sheeg, haddii kale naga tag. Balse qof waxbaad cilmibaad baranaysaa, sida loo cilmiga laguma helo. Waxaa lagu helaa cilmiga wanaag, hadal wanaagsan, af degan, caqli degan, arwaax degan baa lagu helaa cilmiga. Cilmi iswaalwaala ma jiro oo iswaalwaal lagu helaa. Falaabuda min insaanka muslimkii inuu cilmiga markuu dalbanayo oo sabr iyo maxay ahayde cilmigana uu isagu dalbadaa, yani siduu Muuse ma garanaysa, markuu markasta ku yidhaaho wax weydiiyo, wuxuu may may may, yani wuxuu ku odhanayaa: "Mana ku odhan sabri lama yeelanaysid?" Kumay may, waan kula yeelanaya sabr. Yani ma rabo inuu ka tago. Fi nihaaya wuxuu kaga tegay markuu yani markii hada firaaqan bayni wa baynak markuu kuleeyahay, yani ina khalaas way gaadhay timekii, waqtigan aan ku siiyey, waqtiguu siiyey isagaa waqtiga isku qabtayba Muuse. Yani mar wuxuu katar wuxuu rabaa inuu cilmiga buhdo u qaato, in ninka u wadana tustay buu leeyahay iga cilmi badan tahay. Subxaan Allah. Fatawaadiciisii baa batay Muuse calayhi salaam. Sabr badanna uu lahaa, muu xanaaqayn markasta markuu kula mana kulan lan tastatiic maciya sabr, mana kulan sabr ima yeelanaysid, wax ilama xamili kartid. Fa abadan markastana uu garanayay qaladkiisa inuu qalad ku dhacay. Fa Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Qaala satajiduni insha Allahu sabra walaa ucsi laka amra." Waxba ku caasiyi maayo, waan kaa dambaynayaa, sabir badan waan muujin doonaa. Laakiin waxyaaluhu arkayay baa ka weynaa wuxuu xamili karayo. Fa markasta uu weydiin wuxuu waa maxay sidaas, maxaad samaysay? Haddaad lacag dalban lahayd, wayna diidanay ilay habeen meelina seexiyaan, maxaad safiinada aad u daloolisay, dadkayna wanaajiyey? Marba fitna maxaad nafsan zakiya, waxba dafli yaroon dembiba lahayn ayaad maantana dishay. Fa marba wax, marba wax, marba wax, markuu imtixaanka la marayaba wuu kasoo horjeeday. Subxaan Allah. Oo Muuse calayhi salaam wuxuu Ilaahay doonayo inuu la tuso ana yaa Muuse matid qofka ugu cilmiga badan, saxiixa nimcada fara badan waan ku siiyey, laakiin ma cilmi sidaas aad jawaabtaad siisay qalad bay ahayd. Walida suuradda Kahf laftirkeeda ayaaba soo degtay min bacd ma nebiga Ilaahay ka aamusnaa muddo. Subxaan Allah. Laina wuxuu yidhi, waxay markay weydiiyeen asxaab ilkaaf, markay weydiiyeen buu anaa idin sheegay, iyo Dulqarnayn markay weydiiyeen buu anaa idin sheegi doono beritoole, muuna odhan nebigu kelmadda insha Allah. Asbaabtii suuraddan usoo degtayna waxay ahayd nebiga lagu sheegay mar walba markaad hadal aad odhanaysid kelmadda insha Allah raaci. Fa Ilaahay wuxuu waxyiga kaga gooyey nebiga calayhi salaatu wasalaam muddad 6 bilood ah bisabab inuu nabiga odhan kelmadda insha Allah. Falaabud mar walba wax kastaynu samaynayno, hadal walba aynu odhanayno, aynu ku darno kelmadda insha Allah, inuu Ilaahay mashii'adiisa ay wax walba ku soconay. Dadka qaar Soomaalida waxay yidhahaan baa layidhi waxaan dhacay baa insha Allah la yidhaha. Waa qalad. Wax dhacaya insha Allah dheh, laina waxa dhacaya ma ogid inuu dhici doono. Kamaraad odhansa meel baan tegaya lena insha Allah, madar meesha maa tegin. Haddaad insha Allah tidhaahid wax walba waa ku hagaagayn. Wadaatu insha Allahna dhibaato fara badan bay qofka ku dhacayaan. Fa idan sabarka fitnada saddexaad waa cilmiga iyo dhibaataduu leeyahay, isla weyniduu dadka geliyo, inuu dadka dareensiiyo dadka ka cilmi badan tahay, ka caqli badan tahay. Dad fara badan oo muslimiina maanta inay mulxidiin noqdeen, inay diintii ayba ay ka baxeen, yidhahaan cilmi baabanu leenahay. Marka lagu dhahay marka maxaad diinta uga baxo, kula cilmi baan ku leeyahay. Dadka diinaha la diiniyiinta ay yidhahaan diinba ma jirta adduunka oo dabiicadaynu ku dhalanay, ayaa markaad ku tiraahid maxaad Ilaahay ku diiday, oo ku dhahay cilmi baan bartay. Subxaan Allah. Fa haddaad injineer noqoto, dhakhtar weynu noqotod, caalim noqotay, laa yacni abadan inaad Ilaahay ka kufrida subxana watacaala. Maalin waxaan dhegeysanayay program dadka lagu lahaa ma aaminsanta Ilaahay. Gaalo fara badan ba markaa imika diintooda mogta, gaalada maanta diin ma haystaan badanka, waxa kule diinba ma jirto asaasan. Fa mid baa yidhi, waxa lagu ka waran dadka leh diin ma jirto oo Ilaahay ma jiro? Inay yidhi engineer buu ahaa, engineer computer buu ahaa, computer buu ahaa. Deetana hadal cajiiba buu ku hadlay inankaasi. Wuxuu bartay computerka. Wuxuu computerkan bartay, qof computer bartay unbaa garan kara buu Ilaahay subxaana watacaala inuu dhulkan abuuray iyo qof caqli leh. Fa wuxuu yidhi computerka marka siduu sameysay buu yidhi, markaad barnaamijkiisa gashid Wax kasta halkan sida samey, halkan sida sidii halkaasi waxba halkaa kasoo bixi doona, hadhowta dhibaatada saasaa soo bixi doonta, halboolka halkaa geliya, barnaamijka dhinaca sidaa samey, waxa saasaa kaga sida waxa uga gudubtid. Wuxuu dhexda ogaanaysaa markaad waxyaalaha takhasusyada waxa khaaska aad gacmahaaga ku samaysid inuu Ilaahayna dhulkan sameeyey buu yidhi. Fa Ilaahay bashar buu inaga dhigay, dhul buu sameeyey, xayawaan buu sameeyey, cir buu sameeyey, dhul buu sameeyey, ciid buu sameeyey, bad buu sameeyey, buuruu sameeyey. Macquul baan inuu Ilaahay jirin? Waa Christian ninka soo hadlaya. Soo aaminsan wuxuu dhulkan oo dhan waxaan soo dhan waxaan Ilaahay, laakiin Ilaahay baa sameeyey buu yidhi. Subxaan Allah, Ilahay waxaan u baryaynaa Ilaahay hadeeya insha Allah, muslim noqdo biidni Illaahi albaari. Hadalna cilmiga saddexda cilmiyuu dhex maray Muuse calayhi salaam, satajiduni insha Allahu saabiran walaa aslaka amra, laakiin au samirka ku yeeli waayo mar walbuu su-aalaha ka weydiinayay. Mid waxay ahayd dooni ay fuuleen. Doonidii ay fuuleen dee si fiican baa loo qaabilay oo lasoo fushay doonida ay fushanaayeen. Deetana meel buu ka khadsh buu ku sameeyey, yani meel buu wax kaga sameeyey oo kale, sidii uu jeexay oo kale ama uu xoqay oo kale. Fa wuxuu ku yidhi, maxaad saa u samaysay doonidooda dadka wuxuud aad u taabato, yani uga xumayso oo kale? Fa wuxuu ugu jawaabay qof daalima ayaa jiray oo doonida fiican oo dhan qaata. Fa waxaan isnidhi buu yidhi doonidan ka qaadanay dadkan wanaagsan oo kale, fa doonidooda ay si Ilaahay uga dee markuu arko doonida quruxda badan buu qaadan jiray, muu qaadan jiray dooni kasta. Fitna xaaladda kale saddexaad ee cilmiga ee Muuse uu xamili kari waayo waxay ahayd uu ku yidhi maxaad dishay nafsi zakiya. Waxaa Khadar markuu ilmaha yar dilay, markii lagu yidhi markuu jawaabtii maxaad u dishayna, markii dambe uu jawaabay wuxuu yidhi ina aabihii iyo hooyada waxay weyn laba aabbo mu'miniin oo saalixiin ah, fa waxaan kaga baqanay loo cisyaan iyo cuquuq iyo kufri u keeno, waa laga dilay, markaas Ilaahay ugu bedelo mid khayr qaba insha Allah. Ayib, cilmiga saddexaadna wuxuu ahaa uu ku dhacay kamaana Muuse uu xamili mar walba maxaa u samaysay kuwii dadkiina wada eriyey magaalada dhanayna eriday bad weliba wuxuu hagaajinaysaa gidaar buu gidaar ayuu toosiyey Khadar. Gidaarkii buu ku yidhi maxaad u toosinaysaa kaa galay dadkan diidaba inay nasixiyeen habeen meel. Fa wuxuu ku yidhi laba caruuro yatiimiina oo agoona ayaa ugu gidaarka hoostiisa waxaa ugu aasan kanz ay leeyihiin oo dhaxal wanaagsan oo aabahood uga tegey. Aabahoodna waxay ahaayeen mu'miniin, yani Ilahay baa ku karaameeyey leena dad wanaagsan baa dhalay. Fa hadduu gidaarku meeshiisa haddaanan gidaarka aanan toosinin may arki lahayn buu kuleeyahay Khadar. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaad arkaysaa waxaasoo dhanna xikmadda cilmiga, wax kasta oo cilmi kastana waxaa ku dheehan asraar iyo xikmada Ilahay iska leeyahay subxaana watacaala. Falmu'min daa'iman waxa wanaagsan inuu yidhaaho cilmigaad Ilaahda barta xikmad igu dar. Cilmi kastana inuu Ilahay weydiisan inuu xikmad inoogu daro oo inu ahlulxikma noqono, laakiin inaan noqono dad cilmi laho bilaa xikmad oo cilmigooda mathalan ku kibro madiila cilmiga iyagu heleen. Fa waxaan jeclaystay inaan si dhaqsaa uga hadlo saddexdii cilmi ee Muuse calayhi salaam lagu baray inay jira Khadar inuu ka cilmi badan yahay. Xabaati dabcan fitnada afraadi waa fitnada Dulqarnayn. Dulqarnayn oo Iskander la yidhaaho, xataa gaalada ay garanayso. Fa Dulqarnayn wuxuu ahaa boqor. Fitnada afraad waa fitnada sultada, xukumka weeyaan, iyo xukumka jaceylka, iyo inaan madaxweyne noqdo, iyo inaan boqor noqdo, iyo inaan wasiir noqdo, iyo waxa waa fitnada inay dadku suldada jecel yihiin. Ayib, dad fara badan maanta fitnadeedu waxay noqotay fitnada xukumka. Dhiig baa loo galaa, dhaawac baa la sameeyaa, khiyaamaa dhacda, just inuu qofku meel gaadho ah inuu dadka xukumo, dadka ka sarreeya. Subxaan Allah, waana fitna axada fitnadaha afraad oo Ilaahay Qur-aanka kaga hadlay subxaanahu watacaala. Wuxuuna mid example nooga dhigay Dulqarnayn oo ahaa boqor caadil ah oo xaqa nashriya oo xaqa caalamku dhangeeya, east west ayuu khayrka geyn jiray, oo diinta xaqa, yani waxdaaniyadda Ilahi subxana watacaala iyo maxay ahayday dacwad saadiqada iyo maxay ahayday cadaaladda, cadaalad jacayl, aad buu cadaaladda iyo khayrkaba u jeclaa.
Dulqarnayn, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuuna jeclaan jiray meel kastoo dulmi ku jiro dulmiga baabiyo, meel kastoo xaqdarra ay jirto xaqdarrada ka baabiyo, dadka cadaalad iyo amniba ay ku noolaadaan. Walidaalika Ilahay wuxuu u yasiray, u sahliyey inuu sharqiga qarbaba isagu xukumo, isagoo yeesho uu cadaalad ka xukumo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ina makana lahu fi lardi waaataynaahu min kuli shayin sababa bilayli subxana watacaala. Fadhulkoo dhan buu kusoo wareegi jiray, min asharqi ila alqarb xabiibaati, east to west buu kusoo wareegi jiray suu dadka u hadeeyo diinta, dhulka ixsaan iyo cadil iyo musaawa, dadku isku si noqdaan, dadku muminiin wada ahaadaan, dadku Ilaahay ku xidhnaadaan, oo dadku cadaalad iyo kala sarreyn iyo waxa ma ogolayn. Fa waxaad arkaysaa inuu ahaa shakhsiyadda cadaaladda jecel. Fa wuxuu lagu tusaya Dulqarnayn, waxaa lagu leeyahay fitnada mansibka, haddaad tahay dhaalim ama aad tahay qof aan cadaalad garanayn, meel laguma gaadho. Fa Ilaahay daa'iman wuxuu nasriga siiyaa oo boqornimada siiyaa oo qiimaha siiyaa oo shakhsiyad siiyaa oo baawarka siiyaa oo cizada siiyaa waa qofka mas-uul meeshuu haysto ku darsada, hadduu boqor yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, haddii dhakhtar, qof manager yahay, meel haysto, company haysto, cadaaladda dadkaad kula dhaqmisid, dadka kaa hooseed kula dhaqmisid, ayuunbaad maqaam caaliya ku yeelanaysaa cinda Allahi subxana watacaala marka hore, wa min thama dadka hoostooda. Dadka qofka caadilka ayay aada u jecelyihiin, u xaq dhowraan, ay uga dambeeyaan. Hadduu qofku se dulmiga yaqaano oo dadka oo dulmi kula dhaqmo, dee Ilaahay xaggiisana waxba kama ahaanayo, xagga dadkana waxba kama ahaanayo, waayo qofkaasi qof mafduuxa buu ahaanayaa oo waadixa buu ahaanaya. Lidalik xataa haddaad tahay meel aad company aad haysatid, wax ka shaqaysid, dad kaa hooseeyaan, daa'iman cadaalad ula dhaqaaq oo xaqa haran, tan baan siinaya, tan baa qurux badan. Ragga qaar baa haday managerin yihiin, inanta quruxda badan bay wax siiyaan, lacagta u ziyaadiyaan, malaha jecel waxbay ka eegayaan, dee ma garanayo. Inanta kale miskiinada tala qabo waxba ma siinaya, taa singlekaba wax siinaya. Falaa yajuuz. Dadkaas Ilaahay uu ka qaadaa meesha ay xataa heleen, dib buu baabiyaa dad badan. Mid badan kasta iyadoo gabadha mid hadday meel qabsato, walaashidiina darteed wax siinaysa, anta kale waxba siinin. Ixtiraamkii Ilaahay ma Ilahay mana laga xishoonin, yani wamaa qadar Allaha xaqa qadri, yani Ilahay lama arkayo, Ilahay ma arkay miya? Meeshan baa lagu waaraya, waxa meesha waaba laga tegay, waxba meesha Ilaahay ku sheegay waxbaba ahayn, biyo samada kasoo daatay, dhir soo saaro, dabayla qaada buu Ilaahay ku wasafay. Meesha waxba ha u kala aaba sheegin qofna. Waa dadku waa sawaasiya, kullana ciyaal tisca bayna, sagaal baynu ku dhalanay, dad ehelaa muslimiina oo ashhadu laa ilaha illa Allah, ashhadu anna laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamad rasuulullah ee ka dhexaysana, waana kelmad qaaliyada. Qof kasta oo muslina, hadduu Nigeria yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu Maraykan yahay, hadduu Australia yahay, hadduu Japan yahay, hadduu Chinese yahay, oo shahaatay, wax allaaliyo wax dhibaata ha u geysanin inta dadka ku nooshahay, lena waa lagaaga daba imanaya. Cadliguna waa wax wanaagsan. Gaalada maanta waxay nagaga fiicnaatay, ay nagaga sareeyaan, ay noogu joogjoogsanayaan, ay noogu gumaysanayaan, waa cadaaladay ka qaateen dhulka Islaamka. Markay barteen bay waxay dhibaatadeeda cilmi aadan dadka cilmiga way kala faa'iideysan jireen. Zamanka hore waxay odhan jireen kutubtooda inoo fara. Mustashriqiin fara badan baa jiray oo u fasiri jiray Qur'aanka, u fasiri jiray xadiidka, taariikhda, wax allaaliyo wixii wanaagsanaayo dhan Islaamku ku dhaqmi jiray. Intay qaateen bay dhulkooda geeyeen. Iimaankana Ilaahay dadka dhulka wada iimaan wada siin ma iimaanka weydiibeen, iimaanka Ilaahay buu ku xidhan yahay. Laakiin dhaqan Islaamiyagaa qaatay, dhaqan gaalana way nooga tegeen maanta. Lidaalika xabiibaatii, wuxuu gaalku maanta kaaga sarreeya eed baasaboorkiisa u daydayeysaa, ay dalkiisa u raadinaysaa, eed qaxoontigiisa u hoos fadhidaa, ee Ilaahay ugu nimceeyey, waa miisaanka cadaaladda. Axad culamaaga Islaamka la weydiiye, lagu yidhi: waa limaada dhulka Islaamku ee Ilaahay qiray ee waxdaaniyadii, yani tawxiidka Ilaahay siiyey subxaana watacaala, dhib uga jirtaa, gaaladuna ay naciimka ugu nool yihiin? Wuxuu ugu jawaabay: hadday dhulka gaalku cadaaladi ka jirto, Ilaahay meesha cadaaladda ka jirto ayuu la jiraya. Haddaad Ilaahay tirahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Maxamed rasuulullah, dulmi walcidwaan aad samaysidna, Ilaahay waa ku duleynaya, kaasunbuu kaa sarraysiinaya cadaaladda sameeyey. Ilaahay markuu dhulka sameeyey cadaalad buu soo dejiyey, miisaan alcadaala. Wuxuu miisaanka lagu dhaqmaya waa cadaaladaas. Haddaad cadaalad samaysid, waan ku rafaci shanigaaga.
Kor baan kuu qaaday. Haddaad cadaaladda kasoo daadegtid oo diidadeeda cadaaladda ku dhaqantidna, waan ku dulaynayaa. Falidaalika gaalku maanta waynuu dulaysan lahayn, inagoo cadaaladda ma naqaano. Inagoona isku aabba sheeganaa, waana isku inaadeer sheeganaa, edaday, habarartay, habarwadaagay, adeerkay, inadeerkay, qabiilkayga, intaasaan ka shaqaynaa. Maa Soomaaliya oo keliya, Muslim oo dhan baa cadaaladdan maanta ku dhaqmay. Muslim suu dhow yahay waxaa lagu tallaalay irbadeedu, iyaga way uga tegeen, qurunkoodii way uga tegeen, xumaantiina way la baxeen, way iskaga tegeen, bas way uga baxeen dhulkoodii. Markuu qofku wixii aad ku noolaan lahayd kaa maydho, waxbuu kaagamu tegin, wixii xumaay dhanna uu kaaga tegin. Xasadka, qilka, kadabashaqayska, cadam xishoodka, cadaalad darrida, wixii oo dhan maysir. Cadaalad isagoo ku nacab bay gaaladu kuu qoslaysa, iyada bay ku garanaysaa, "Hi, hello." Haddaba ku nacab tahay, bas waxaa is leedahay cadaalad darraha samaynin. Waxaa jira nin baa nin ku xadgudbay dariiq shaarac, markaasuu mid kale soo budi yidhi, kiibaa tego, kiiba kii muslimka ahaa bay laga ayaa aamusay. Suu maxaad aamustay? Inamar booliiskii nuu yeedhayna, booliiskii buu dalbaday. Markaasuu, inamar annagaa markhaatiga kuu furnayno sidaa sidaa kugu sameeyey. Markaasuu ku yidhi, Allah, dad fiican dadsan bawday. Markaasuu, listen, anigu waan ku nacab siduu kaasi kuu necab yahay. Wuxuu ku dharbaxay cunsurnimo. Wuxuu, anigu waan ku nacab, muslimnimo kuma jeclin, waan ku nacab, waan kaasoo horjeeda, laakiin haddaan tan ka aamuso, beri ka maalin buu anigana dharbaaxaya, buu yidhi. Haddana adiga waan iskugu tegayna, ninkan aanu dharbaaxno, aanu iskugu hiilino, beri ka maalin cadaalad darra dalkayga ka dhacaysa, anigana waa lay dharbaaxaya. Balse tafkiirka gaalka eeg. Lidaalika Dulqarnayn cadaaladda ayuu, maasha Allah, Ilaahay Qur-aanka siduu ku wasafay inuu Ilaahay u makaniye dhulka. Inaa makanaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Wax walba waa loo furay, asbaabta oo dhan baa la siiyey, waana loo tamkiinkana uu qaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Siduu u socday Dulqarnayn dhulka si ugu wareegay maalinta daba dhow dad u tagay, dad aan waxbaba garanayn, layska leeyahay, layska haysto, oo waxbaba adduunka ka ogeyn, yani laa yafqahuuna qawla, subxaana laa yakaduuna yafqahuuna qawlan abadan, yani waxba ma garanayaanba, waa dad layska haysto, maskaxda laga cunay, ma garanaysaa? Qodi maxaa baabiyey Yaajuuj wamaajuuj. Yaajuuj wamaajuuj dabcan duriyadda Nabiy Allahi Aadam calayhi salaam, waana nin axad abnaagiisa khaasa baa dhalay, sida la sheegay. Meel bayna ku xidhay dabcan nagagaxa, waxaa ku xidhay, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik, Dulqarnayn, tabaaraka Allah. Fadulqarnayn baa ku xidhay, sida la sheegay. Ilaahay dee quwadda iyo tamkiinka quwad buu siiyey. Haddaad caadilta, Ilahay quwad buu ku siinaya. Sidaa ogow, daa'im markaad qof caadilata quwadda wada helaysa, iyo powerka iyo xukumka iyo wax walba Ilaah waa ku siinaya, waad ku waaraysaa meesha moogta dad caadil tahay. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ يعني way dhibaateeyeen, yani wuu dhibaateeyeen, way xumeeyeen, yani afsaduu calayhum dhulkoodii, way dhibkoodii dhibi fasaad ku hayeen. Yajuuj wamajuuj dabcan waa axad alcalaamaat saacadda hadhowtay soo bixi doonaan, Ilahay nama tuso, walaakin waa qowm aad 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 u dhibaato badan oo adiyadooda ay fara badan tahay oo xumaantooda ay fara badan tahay oo yani aan subxaan Allah mahma aad ka hadashid, Ilah waxaan ka barya inaanu tusino labada qolo ee cajaa'ibka Yajuuj wa Majuuj. Ayib, Dulqarnayn, Allahu akbar, yani مع انه wuxuu odhan kara, haya iminka anaa idinka anaa khalaas, anaa idiin samaynaya, saas keliya muu ka odhan. Macna quwaddii Ilahay uu siiyey inuu waxa ku qabto dee Ilahay caalmiya, yani shakhsiyad buu siiyey, quwad buu siiyey, power buu siiyey, asbaabtuu siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin wuxuu jeclaystay inuu iyaga ku beero inay Ahaadaan community wax qabsan karaya, uu ku beero waxa la yidhaha positivenimada, positive mind inuu siiyo cuquultooda. Markaasa wuxuu ku yidhi, maran anaga dee power baan haystaa, dadka waxaan juyuusha baan wataa, muu ku odhan anaa idinka qabanaya qoladan idin dhibaataysa, laakiin wuxuu jeclaystay inuu iyaga dareensiiyo waad samayn kartaan sidaas oo kale, waad caawin kartaan, caqli baad leedihiin, matihin dad xunxun, dad la cabiidsaday matihin, dad fikir la batiin, dad Ilaahay abuuray batiin. Wuxuu doonaya in fikrad ku beero inay yihiin dad hagaagsan oo naaqisnimada uu ka saara ay fiilgaraynayaan. Muxuu ku yidhi? Faaciinuuni biquwatin ajcalu baynakum wa baynahum radman. Hayee caawiya buu yidhi, bal inaan idiin sameeyo gidaar idinka xidha dadkan, oo aciinuni, idinku caawiyo, garab taagnaado, isla shaqayno. Fa waxaad arkaysaa Dulqarnayn inuu ahaa shakhsiyad, maasha Allah tabaaraka Allah, xikmad badan. Ilaahay xikmadda ku siiyey xukumkiisa, cadaaladiisa ayaana Ilaahay ugu daray, waayo caadil buu ahaa, xaqa jecel oo nashriga xaqa jecel oo hidaayadda dadka jecel, inay dadku diinta waxdaaniyadda Ilaahay dabcan haystaan oo xaqa gartaan, inay dulmiga iska daayaan. Dadkaa baaba'san u yimina wuxuu ku yiri, wuxuu jeclaastay markii weli ku beero fikradda iyo ilaa dadkaaga soo dhistid, ilaa maha ilaa dadkaaga baabiisid, ilaa dadkaaga dhistid weeyaan, ama aad ka sarraysid qofka ka aad ka sarraysid aad soo dhistid weeyaan. Fa wuxuu jeclaystay foundationkooda dhismkiisa. Wuxuu ku yidhi: faaciinuni biquwatin ajcalu baynakum wa baynahum radman. Haddaad caawisaan, is caawino, garab istaagtaan, id caawisaan, gidaar baan idinka samayn doonaa. Fa gidaarkii ilaa imika waa samaysan yahay. Allahu tacaala aclam halkay joogaan, ilaahunbaa og. Xataa waqtiga calaamaadka saacadday soo baxayaan, subxaan Allah. Xabiibaati, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaad aragtaan, allahuma baarak, yani haddii iminka aynoo fiirsano waxaasoo fitnadood ee Ilaahay Qur-aankiisa inooga soo sheegay, fitnad kastii iyo waxa lagaga baxayo, waxaad kaga badbaadaysid fitnadan maanta aynu ku afarta fitnadood, waa afarta fitnadood oo daa'iman xayaatada ku jirta ood arkaysid aqalkaaga. Haddayna afarta fitnadood laabudda waad kusoo marteen fitnadahaas, aqalkiina waad kusoo dhex marteen. Waxaa jira, for example, anaan ku sheegay fitnada diinta oo kale, waxaa jira dadka ku odhanaya qof baa jira jingala ama qof baa jira saasa, oo ishii xasadkan aaminsanin ilaa ay ku dhacaan bay aaminaan. Fa waxaynu eegaynaa fitnadahan iyo fitnadan kale ee afraad biidni Illahi tacaala iyo sida looga badbaado. Xabaabtii, fitnada xukumka cadaaladda ayaad kaga baxsan kartaa buu Ilahi yiri subxana wataala. Inaad caadil ahaatid, inaad xaqa sheegtid, inaad daa'iman ahaado wajh Allahi alkariim, inaad Ilahay deyditid, nashriga xaqa aad samaysid, inaad communityga ama dadka kaa hooseeya inaad ku abuurtid waxa la dhahaa positiveka, positivenimada iyo maxay heday inay wax qaban karaan, dad wanaagsan yihiin, ood wanaagooda aad tilmaamtid iyo waxay naftooda u qaban karayaan, ood adigu un aadan tusin dee inaad adigu power u haysid, ood quwad u haysid. Wahada alamr laa yajuuz abadan. Maasha Allah tabaarak Allah. Xabaati, fi suurat Alkaaf waxay noo sheegtay fitnadaha iyo sida looga baxsanayo fitnadahaas, afarta fitnadoodii inay isku xidhan yihiin, oy dun isku duuduuban yihiin, fitnad kastiibana ay leedahay qisad ay leedahay iyo asbaab iyo sidaad uga baxaysid ay leedahay. Ilaahay na tusay fitnad kastii waxaad kaga gudbaysid, waana marawaaciqa Qur-aanka, quruxda Qur-aanka iyo rawacadiisa inuu qisaska inoosoo Ilaahay nooga sheekeeyo qisaska si aynu uga helno ahdaafta goolalkan uga soo saarano. Mar kasta qiso kastaba Ilaahay fitnad iyo badbaadista ayuu Ilaahay noogu sheegay sida looga badbaadayo, maasha Allah. Bahada dariiqa waxaa noo waadix noo ah ila fitnada afraad lagaga badbaado cadaaladda iyo waxtarka iyo wanaagga, ilaad shaqa ila daacadda shaqada u shaqaynaysid iyo cadaaladda dadkaaga, cadaalad iyo shaqo iyo maxaa karti inaad isku darsatid markaad doonaysid suldad iyo xukum iyo isku xidhka Ilaahda ahaatid markastaba qof nashri diinta Ilaahay ku xidhan subxaanah watacaala. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaan waxaynu eegaynaa biidni Illahi tacaala suuraddan Iyo maasha Allah, tabaaraka Allah, khayraadka ay leedahay. Yani waxay noo sheegtay suuraddan waxyaalo fara badan bay noo sheegtay. Waxay noo sheegtay suxbadda saalixada, asxaabta saalixiinta inaynu ikhtaarano. Fitnadii diinta saxba saalixa ayaa lagaga baxsadaa, iyo kuwa diin dikrka Ilaahay iyo diinta iyo thabaat cala diinta ku jira, diinta ku adag ayaa lagaga baxsadaa fitnada diinta. Suxbada saalixaad waa very important in your life inaad haysatid. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا buu Ilaahay yidhi subxana watacaala. Faasxaabta saalixiintii in iyo in lagu samro oo loo asbaro oo magaranaysaa iltizaamka lagu jiro xijaabkaaga samir yeelatid, saxaabtada ahludiinka iyo hadalkooda markay kuwaaninayeen aad dhegeysatid ood samir fara badan muujisid, adigay maslaxadaada kuugu jirtaa. Yani subxaan Allah, kamaana waxaynu arkaynaa qisada kale ah qisat mathalan saaxib aljannatayn. Waxaynu arkaynaa masiirka mu'minka iyo qofka gaalka nihaayadooda halkay ku kala dambeyn doonaan. Wana alcisma min alfitnada maalka waxa weeyaan in Ilaahay subxaana watacaala laysku xidho oo daa'iman aan lagu tacaluqin adduunkan, oo adduunkan waxba ma tarayo. In adduunkan aadan isku dhejinin dee waad ka baxaysaa, waad dhimanaysaa, qabri baad ka gelaysaa. Fitnada maalka waxaad kaga baxsanaysaa, xabiibati, daa'iman ida tacaluqa dunida aad iska fujisid. Dunida dad ku dhegsid iska fuji, leena wax allaale waxaad ka qaadanaysaa ma jirto. Yani Ilahay wuxuuna tusaya dunida daba cararaysaan, doonaysaan, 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 daba cararaysa aad jecesha, waa biyaan dabada samada kasoo shuban dhulka kasoo intay dhulka ku daateen yaro dhiraay kasoo baxday, hadhowtana lagu qaaday buu Ilaahay kuleeyahay. Dabaylahaas weeyaan. Fa wax allaale waxa qiimo ay leedahay ma jirto buu Ilaahay kuleeyahay subxana watacaala. Falafdal ilaa daa'iman aad xasuusatid Ilaahay subxaanahu watacaala, ood xasuusatid inay dunidu tahay daaru lfaaniya wana daaru lbaqaa'i waa daaru laakhira, oodan isku dhejinin dunida totally. Xabiibati, try garaysaa inaad dunida fitnadeeda aad ka baxsatid ood Ilaahay dunida fitnadeeda waxaad ka baxsanaysid inaad ogaatid inayna qiimo lahayn. Mahma haddaad waxaysatid xasuusin inayna qiimo lahayn, haddaad waxaysatid waxaad ogaataa inayna qiimo lahayn, haddaad awlaad haysatid waxaad ogaataa inaad ka tegaysid, haddaad awlaad inaad haysatid waxaad ogaataa inaad ka tegaysid, haddaad guursatid waxaad ogaataa inaad guurkaaga ninkaaga adoo ogeyn misagaa kaa horeyn maadaa ka horeyn. Haddaad yani ogow meeshan inaad ka tegaysid, fitnadeedan kaga badbaad. Waxay ku tusaysay dhaldhalaalka ku tusay ilaa aakhira jirto lagu waarayo, tanna laga tegayo. Daa'iman xasuuso aakhiro iyo in Ilaahay la hor istaagayo cinda aljabaar alqawiy alqahaar inaad hor istaagaysid. Xasuuso daa'iman in asaasiyadka ifkana loo keena. Wuxuu yihi Cuthmaan ibn Cafaan, dunida waxaa loo abuuray leed aakhira ku, yani waa dariiqii aakhira loo marayay, baliyadaha isku dhex iloobina. Waa aniga ku imika jidka ka tallaab aqalka dhinacaasi ka yeela oo jidku taagnaatid oo jidka intaad fiiqfiiqdid, aad intaad soo dhigatid buul aad hagaajisatid oo jir beri baa halka ku gamay, saa dambaa ku gamay, kudhaha meel kale uguma gamay, halkan waa dariiqe ka gudub oo sida meesha lagaga tuuro oo kale. Subxaan Allah, falaa yajuuz. Xasuuso daa'imana dunida ka tagsa fitnada diinta iyo maalku waa fitnada aad khatar ah. Fitnada cilmiga tawaaduc fara badan xabiti muuji. Cilmigana waa la dalbadaa, waana loo tagaa, waana loo daalaa. Sabirna yeelo. Qofka wax ku baraya, cilmiga ku barayana, dhakhtarka, dhakhtarada, macalimada, everyone ka dambe oo ixtiraam muuji inuu qofkani kaa cilmi badan yahay. Hana ka xanaaqin, hana ka xumaanin. Sidii Nabiyullahi Muuse oo kale wuxuu yihi: "Qaala satajiduni insha Allahu saabiran walaa ucsi laka amra." Waxaad arki doontaa inaanan ku caasiyin oon sabrna badanna muujiyo. مع أن نبي الله موسى وكليم الله وأولي العزم والرسول والنبي، haddana mu odhanin anigu waxaan ahay dee nebi baan ahaye, dee kaliimullah baan ahaye, bal dee waxaan adiga cilmi badan tahay, bal mada tustid ma odhan. Laakiin dhulku isdhigo xuri waan xataa cala fikra wuu soo daalay cilmiga. By the way, yani waa ka sheegay safarka tacab badan baa naga soo gaadhay markuu cilmiga usoo doontay. Meel fog buu uga yimi Muuse, Khadar calayhi salaam, Muuse calayhi salaam. Fa weligaa ilaa hadda shahaado jaamiciyada haysatid, haddaad jaamicada dad cilmi baratay, Oo Ilaahay cilmiga ku siiyey, dee hamoodin inaad adigoo cilmiga aad adigoo qiimo caqligaaga ku garatad, caqligaaga ku keentay. Waxay ogateen inuu Ilaahay ku siiyey, lagaana cilmi badan yahay, lagaana cilmi waasicsan yahay. Fa daa'iman meel hoose isdhig. Dad baa hadday diin leeyihiin yidhaha naga ugu diin badan, hadday Qur-aan xafidaan yidhaha Qur-aanka xafidnay ayaana lamida. Waxa ha ku sheekayn weliga in your life ina diinta iyana quruur kaa gelin iyo kibar. I'm sorry, laakiin waxaan arkay dad matalan xaafadad Qur'aan kariima oo kale, especially Soomaalida, kind of ad arkaysid inuu qofkan is yara rafacay. Waxaa kasta some of sheekhada Soomaalida waan ka dareemay, walaa aclam in Allah huwa caalam alqeyb yani saraxatan, laakiin markay hadlayaan oo kale leeyihiin aan waliba shakhsiyad mucayana ilay ku jirto oo kale, shakhsiyada magarata tusaale ahaan inuu qofkan isla wen yahay, inuu dareen cilmi leeyahay. Weligaa isla weynaan dareen cilmi leedahay. Cilmigu, subxaan Allah, caalimka xaqiiqigii wallahi waa caalim mutawaadica oo yani jecel mar walba inuu meel hoose isdhigo, oo mar walba maxay hayday xasuusnaado inuu yahay bashar, uu yahay dee qof ifka ka tegaya, uu yahay maxay hayday qof soconaya oo Ilaahiisa khaaliqiisa qaabilaya. Oo waxaan cilmigan aynu baranin xabtu baran, haddaba aynu barano inaynu dadka barno, inaynu dadka ka u faa'iideyno, inaynu dadka maxay hayday yani subxaan Allah aynu gudbino, aynu inaga haro maalinta qiyaamaha, inaga hadho dunida markaynu dhimano, aynu qiyaamaha Ilaahay cinda Allahina arfaco. Caalimka yani aadan isodhan cilmigaagii ayaad meel ku gaadhay oo cilmigaaga adigoo khaasa ku ahaado. Waxaasi waa wax anaaninimo ay ku jirto iyo maxay hayday cadam ikhlaas. Cilmiga ikhlaas badan baa loo muujiya, juhud fara badan baa loo muujiyaa, waxaa loo muujiyaa inaad sabr leedahay, inaad dareensan tahay inuu cilmigan yahay dee waxa Ilaahay kugu arsaaqay. Wana Allah duljalaal walikraam anytime waa kaa qaadi karayaa. Fa waxba haysku weynininba weliga iyo Allaha oo hays dareensiinin inuu yahay inaad tahay qofka keliya cilmi haysta. Fa Ilaahay subxaanahu watacaala, xabiibatii, siduu cilmiga ku siiyey buu qeyrkaana uu siiyey, dad fara badanna uu siin karaya, dad kalena uu abuuraya. Adiguna imka marka dhimato waxa masala adigoo cilmi guriga haysanaysid, adigu adigaa dhintay, culamaa kaluu Ilaahay keenaya. Wahada hiya dunida, waa sidaa. Waxaa jiray, maasha Allah tabaaraka Allah, yani intaasoo caalimo muslina baa adduunka soo maray, Alxasan Albasri wabn Alqayim waqayrihi wabn Baaz و يعني وهذا هم هذه هي سنتها في الأرض. Caalim baa imana, caalim baa ka dambanaya, walaakin cilmigu waa mutawaarith, waa wax dadka dhaxal looga dhigo, ladhaha cilmigii sheekhaas, cilmigii qofkaas, waa wax la kala dhaxlo. Dadkani siduu yani eeg, Ibnulqayim baa cilmi laga qaatay, caalimka ka dambeeyey baa kasii qaatay. Xasan Albasri baa cilmi laga qaatay. Laa yacni qofkan cilmiga qofka kala qaatay inuu qofkan cilmi lahayn. Waa culamaa, waa daa'iman qofka cilmiga lihi dhulku isdhigaa. Falaa budda xabiibaati in lagu cilmiga hoos laysku dhigo, laysdareensiininba inaad cilmi aad dadka kaga fiicantay, laakiin uu yahay waxaad dadka ugu caawisid, dadka ugu shaqaysid, ood adiguna kuga gudbaysid xayaatada fitnadaha dunida, ood isleedid aakhiradaada u shaqayso, ikhlaasna aad muujisid insha Allah biidni Illahi tacaala. Fitnada ugu dambeysay ahayd fitnadii ahayd madaxweynimada ama sultada inaad wax xukum yeelatid. Ikhlaas asaaskeeda wala ikhlaas ahaadaa iyo cadaaladda iyo warada fadli kastaba qofka u celisay subxaana watacaala, ood fadligiiyo tamkiinka iyo quwadda iyadoo celinaysa Ilaahay subxaana watacaala. Muxuu yihi? Qaala hada raxmatu min rabbi. Yani waxaana quwaddan iyo waxaanan sameeyey buu yihi waa raxma min rabbi, raxmad Ilaahay xaggiisa wax iga siiye, risiq Ilaahay iga siiye weeyaan subxaana watacaala. Wala anigu ma garanayo, waana dariiqada saxiixda. Lidaalika xabaati, suuradda waxay dardaaran ay suuradda Kahfi dadka siisay in ilaanan Ilaahay lala shariigtamin, waana qof kastiba ikhlaas camalka liwajhi Illaahi loo haada camalku, waana hadduu camalku ikhlaasan liwajhi Illahi noqon weyna khasaaro badan imanayso. Muxuuna Ilaahay qaala: hal nunabi'ukum bilakhsariina camalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsibuuna anahum yaxsinuuna suncan ulaa'ika aladiina kafaruu bimaada بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. الله أكبر. يعني والله الذي لا إله إلا هذه الآية وقشعريرات و jirdhaco. Ilaah wuxuu kuleeyahay waxaa jira qaar labadii khasaaro laba jeer ku dhacayaan, yani khasaaradu khasaaro badan ay soo gaadhayso.
Haye, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsibuuna anahum yuxsinuuna sunca. Yani intaa way daalanaayeen, waxay islahayn camal saalaxa, camal fiican baad samaysanaysaa, camal wanaagsan baad kala tegaysaan ifka. Haye, ulaaika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, waa kuwa ku kufriyay aayaadka Rabbigood, aayaadkii calaamadihiiyo wixii yani khitaabkii muwajahaga uga ahaa aayaadka Rabbigood wayba kufriyeen, hadalkii Ilahay way kufriyeen. Haye, waliqaa'ihi, iyo inuu Ilaahay noqonayaan, faxubidat acmaalahum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Kuwa anagu ma qiimeynayno wasna, xataa yani ma ay qiimayno, yani qiimo looma yeelo, wax la fogeeyo la deeriyey bay noqonayaan. Hadi alaaya dabcan mushrikiinta ay Ilaahay inuu leeyahay hayla shariigtamina, shirka hayla gelina. وبالمقابل حباتي suuraddu waxay ku yani ku dhamaysa biikhlaaska alcibaadada, bimu'miniintu likhlaas alcibaada lillahi alwaaxid alqahaar ay sameeyeen. Hay, faman kaana yarju liqaa'a rabbihi buu yiri, falyacmal camalan saalixa walaa yushriku bicibaadati rabbihi axada. Waa khitaab la faray qofka mu'minka ah. Faman kaana yarju liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushriku bicibaadati rabbihi axada. Qofka doonaya inuu Ilaahay la qaabilo, Ilaahay og inuu Ilaahay u tegayo, Ilaahay u diyaar garoobay, falyacmal camalan saalixa, ha shaqaysta camal saalixa. Haye, walaa yushriku bicibaadati rabbihi axada, Ilaahayna la shariigtamin. Ha odhan aniga inaad arkay aabahay bay siiyey waa xikmadda dee fariidnimada waanu dhaxalo ilaa aabahay ilaa awoogii baanu iska raacnay. Waxaa ku sheekayna darkaysa internetyada inta soo fadhisaa lifeka, wallahi alcadiim. Anagoo reer hebel waa waxaanu caan ku nahay, waxaadan garan waa dad ma adri eesh fiihum, dadka maxaa ku dhaca ma garanaysa. Subxaan Allah, Allah yahdihum yuslixhum yaa rabbi ya kariim. Falaa yajuuz waxaase inankay gabadha badaas ilmaheeda, inanka inantayda baa sidan samayso, inantayda baa intan samaysay, inantayda baa halkan samaysay, inankayga baa halkan sameeyey, inankayga baa halkan u duulay, inankayga waxaad ku faanaysid waa wax Ilaahay fadli Ilaahay, fadli min Allah yuti Allah liman yashaa weeyaan. Waxaad faanaana meeshan ma yaalaan. Inantayda baa xaafida Qur'aan noqotay, inankayga baa sida noqday, inankayga baa sheekha, ninkayga baa sheekha. Waxaasi maaha xataa wax lagu faano. Wax alla le wuxuu Ilaahay ku siiyey waa fadl min Allah yuutihi Allah liman yashaa faqad, waa bifadli min Allah dhe waraxmatihi bas, Ilahay raxmadiisa fadligiisa weeyaan. Dadkana looma faantago. Waxaa jira dad hooyooyin caruurahooda ugu faano dadka, inankaygu waa xaafid Qur'aan, inantayda waa xaafidad Qur'aan, inankaygu salaada, inankaygu masjidka kama baxo, ninkayga imaam masjida, nihaayadiiba intiiba ka wada xumaadeen. Limaada? Liana bikulli huduu ya xabiibaati, yani way faaneen. Laa yajuuz inaad faantid oo qof u faantid. Hada fadl Allahi, fadli Ilaahay idin siiyey wa raxmatihi ayaad faan ka dhigatay. Limaada? Laabudda in qofku Ilaahay ka xishoodo. Qof kastoo muslim waa laabudda in Ilaahay laga xishoodo. Qofka doon Ilaahay qaabilo oo Ilaahay u tago oo Ilaahay camalkiisa ka taqabalo qubuulan xasanan xabiibati, qubuulan yurdi illah subxaanahu watacaala, oo Ilaahayna ka raali noqdo aakhira. Yaa xabiibati, laabud laba amar inuu ahaado taxqiiqoodu saxiix noqdaa, inuu sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam haystaa, camal kastana liwajhi illaahi alkariim, khaalis liwajhi illah u noqdaa insha Allah. Fa suurat alkahf aayadda ugu dambeysa maxay ku tiri? Faman kaana yarju liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa wala yushrik bicibaadati rabbihi axada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadi min suwar suuradda cajiibada. Dab suuraddan waxa ugu dambeeya leedahay waa wax yaab leh oo ina faraysa qof walba oo inaga mid ah inaynu yeelano, inaynu samayno. Suuraddu waxbay ka hadlaysaa, action bay ka hadlaysaa aan jecelahay especially Somali community inay qaataan insha Allahu tacaala. Suurat alkahf, maasha Allah tabaaraka Allah, sida Qur-aanku kale qisasaha cajiibka ku jira ee ka hadlaya. Suurat alkahf waa suurad ina faraysa waxyaalo fara badan oo cajaa'iba bay ina faraysaa oo Qur-aanka ku xidhan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxayna faraysaa positivenimada iyo inaad action yeelatid, inaad xarakaadida positive aad ahaatid, qof positive ah inaad ahaatid bay ku sheegaysaa. Suuradda dem waxaa ku jira bishakl ma wax positive ah, xarakad baa ku jirta, dhaqaaq baa ku jira, waxa dhaqdhaqaaqa la yidhaaho dhaqdhaqaaq yeela baa ku jirta. Ay ku faraysaa suuradda inaad positive ahaatid, dhaqdhaqaaqna aad yeelatid. Suuradda Kahf waxay ku leedahay inamada Rabbi kaaga sheekanaysaa ahalkoodii dadkoodii ka tegeen, waa gaala, way iskaga tegeen, dhaqdhaqaaq bay sameeyeen positive, iyagoo Ilaahay aamin, Ilaahay wax wanaagsan baynu heli doonaa inaan mar iska soconay. Waxay geey Ilaahay wuxuu ilhaam ku siiyey inay kahfiga galaan. Subxaan Allah, fa aawi ila alkahf si Ilaahay sheegay. Dhinaca kale waxaa ka tusay cilmiga ina Sayidina Muusa calayhi salaam yani wuxuu tegey meel fog fog, meel Majmac Albaxrayn wey halkeedii, meel fog weeyaan. Tacab fara badan, dhoof fara badan, dhoof buu galay cilmigaas. Markaas wuxuu ku leeyahay Laqad laqayna min safarina hada nasaba, yani waanu soo daalnay dhib dhoofkan, safarkan waxaa naga soo gaadhay tacab fara badan ayaanu soo daalnay. Wa athnaa markuu raacayay Khadar calayhi salaam, waxaa action by action, action, xarakad, xarakad, positive, xarakad kasta saxiixa. Isagu markaas wuxuu ku tahay: maxaad ilmaha dishay? Maxaad gidaarka u hagaajisay? Maxaad safiinada? Yani intuu la socda Khadar, cilmi kastaba action, action, yani dhaqaaq, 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 dhaqdhaqaaqa ayaa mar walba suurad waxay naga hadlaysa in qofku dhaqdhaqaaq yeesho. Ha noqoni qof sidaas u fadhida, dhaqdhaqaaq samee, xarakad samee, positive mind yeelo oo fikirkaaga ha ahaado positive, بشكل saxa u fikir insha Allah. Fa yani subxaan Allah, waxaad arkaysaa min wa ilaa Khadar iyo Muuse markay sidaas, فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها، فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله، فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها. يعني ما في كل حركة حركة، way soconayaan, way soconayaan, way soconayaan, way soconayaan, mar walba xarakad bay ku jiraan. Suuradda waxayna faraysaa inaan dhaqaaq yeelano, dhaqdhaqaaqno, dad dhaqaaqay laynu ahaano, dad wax ku kacay laynu ahaano, dad wax sameeyey laynu ahaano, dad positive laynu ahaano bayna baraysaa. Qisada Dulqarnayn, Ilaahay sharqi walqarb, east and west uu geeyey cilmiga, yani dhaqaaq baa ku jira. Xataa idaa balaqa bayna sidayni buu Ilaahay yidhi. Wuu dhaqaaqay, uu socdaa, sharqigu tegaya, west buu tegaya, uu kasoo noqonaya waqooyiga, uu kasoo noqonaya galbeed, uu kasoo saasun buu socday. Dulqarnayn, Iskandar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Min ashyaagiisa dadka markuu qowmkiisa la hadlayo ama shacabkiisa uu la hadlayay Dulqarnayn, inuuna ku sheegin daaiman shacabkaaga ammaan markaad suldaan tahay ama xaakim tahay, ammaan, positive mindkooda adoo ammaan bilaashaasina dee af maran, maxay dhahaa Soomaalida, madri, something like gacan macaan baa ka wanaagsan af maran malaha, af macaan gacan macaan baa ka wanaagsan. Adoo dadkaaga caawinaya, wax siinaya, wax taraya, ammaantana ugu dar. Fa isagoo dadkiisa caawinaya, cadaaladii iyo xaqiya Ilaahay uu sheegay, ikhlaaskii uu sheegaya, ayuu haddana positive mind buu ku sameyn jiray, inuu ku sameeyo inuu caqligooda inuu u sheegay, dad wax qabsan karayaa tihiin. Muxuu odhanaya? Fa aciinuuni biquwa. Yani isagii u arkay waa kuwa kule kaale naga qaba Jaajuuj Maajuuj bay leeyihiin. Haddana wuxuu ku yidhi: fa aciinuuni biquwa, waayahe idinkuna caawiya, quwadiina igu caawiya, waad caawin kartaane, yacni quwad baad leedihiin. Ha noqonina dad inta anigu intaan idiin shaqeynaya, aniga jeeshka kala shaqeynaya, anigu idinkuna aad daawataan. Nala shaqeeya oo dhaqdhaqaaqa sameeya. Dhaqdhaqaaqu ku amray inay dhaqdhaqaaq yeeshaan, ay dhaqaaqaan, ay socdaan, ay samaystaan, ay positive mind yeeshaan. Fa suuradda waxay ku tusaysaa daa'ima inaad caqligaagu positive ahaado, inaad xarakaad dhaqaaqdo dhaqaaqdo. Suuradda waxay diidsantay inuu qofku fadhiisto, istaagsanaado. Shadaadiintu qofka fadhiya istaagsan bay u sheekaynaysaa. Fitnadaha Ilaahay kaga qabanayo, waxyaalaha Ilaahay kaga qabanayo fitnadahan Qur'aanku sheegay fi suurat Alkaaf, fitnada maalka, fitnadan lacagta, fitnadan quwa diinta, fitnadan madaxda, fitnada cilmiga, xarakada in la xarako iyo positivenimada oo qofku meeluusa u fadhiyo inuusa u kuududin la dhaqaaq, dhaqdhaqaaq samee, ha is dhiibin dhibka iyo xanuunka, ha isku dhiibin. Qof negative ha ahaanin, qof positive ahow, qof fikir fiican ahow, qof degan ahow, qof maxay heday yani xarakaadkiisa ku jiraan amal iyo maxay rajo wanaagsan ahow, oo min makaan ilaa makaan u soco oo dhaqaaq oo arag oo wax baro oo halkan wax ka baro, halkan wax ka eeg. Walidalik Ilahay wuxuu ku sharaacay fi lislaam, diinta Islaamka, alhijra. In diinta lala baxsada ayuu Ilaahay sharacay subxana wataala. Wuxuu sharacay nabi Ilaahay fi sunan alkowniya ilaa diintaada la baxsatid ood min makaan ilaa makaan aad la baxsatid, min magaalo ilaa dal ilaa dal, ilaa diintaada markaad ilaashanaysid aad diinta la baxsatid buu Ilaahay Qur-aankiisa kusoo dejiyey. Yani waxaad arkaysaa hijradan, suuradan Alkaaf, hijrada diintaada la baxsiyo Ilahay ku yidhi fi asxaabi alkahfiga. Cilmiga dhaqaaqo, cilmiga baro, meel kale kasoo baro buu Ilaahay ku yidhi. Fana ardaygu dhoofo, cilmi barto, laakiin hada laa yacni.
Muuse wuxuu intuu Khadar buu la joogay, soo kama soo noqon, dee soo noqon, dalkiina waxu qabto, dadkiina waxu qabto. Reer Bani Israa'iil buu cilmigii ula yimi oo dadkiisa buu ka anfacayay Muuse calayhi salaam. Mush intuu qofku dhoofo iska taga, laakiin fi amaakinka diinta lala baxsanayo wuxuu Ilahay kulahay haddii diintaadu ay maanta oo kale dadka muslimiinta haddii ay gaalada la jooga, baasaboorada gaalada haysta, Soomaali community dibadaha jooga, haddii arkaan inay gaaladu dhibaataynayaan, xijaabka kasoo horjeedaan, awlaadooda fusuuqa barayn, alaana waa waqtigii shuruuca hijradu inaad ka bixi lahayd min wadanka gaalka ilaa wadanka islaamka ayay gaadhay oo diintaada la baxsatid. Fasi hijraday kuu sheegaysaa suuradani inaad ka hajirtid wixii, inaad positive ahaatid, inaad noqotid qof dhaqdhaqaaq leh. Sheyga saddexaad ee yeelanaysid ee diintana kuu sheegtay inaad hijrad samaysid oo ku haajirtid bilaadka gaalnimada, aad ka baxdid dadka gaalada, aad ka carartid, ood xataa cidla hadday tood meel cidlaad ka tagtid, laakiin gaal aadan la joogin inuu ku dhibaateynayaa, especially dadka Soomaalida ee caruurahooda loogu sheekeynaya maanta iskuullada lesbian iyo gayga waad noqon kartaa. Min lutfiga suuradan ay leedahay, yani min ashyaa aljamiila ay suuradan ay leedahay, inuu nabigu inagu yidhi akhrista maalin walba oo jimca, maalintaas oo ah maalinta fusxadda ah ama fasaxa muslimiinta, maalinta la yidhaaho ee muslimiintu ciidooda tahay, farxadooda tahay, inay aroorta ay akhristaan suuradda ama duhurka oo kale markii inta salaada ka hor oo kale ay akhristaan suuraddaas oo fadhiistaan, oo ay suuraddaasi tahay suurad ciidda isla muslimiinta xasuusinaysa. Intay maalinta jimcaha Soomaalidu kelmad cajiiba bay leeyihiin, waxay la dagaalamaysa suuradani, kala dagaalamaysa jimca jiif jiif. Weliga ma maqasheen? Waa qalad. Suuraddan waxay kuu sheegaysaa maha jimca jiif jiif bay ku leedahay, action. Muxuu nabigu noo yidhi? Akhrista Suurat Alkahf, actionada ku jira maartan. Inamadii way dhaqaaqeen, Dulqarnayn u dhaqaaqay, Muuse u dhaqaaqay, everyone. And this surah, subxaan Allah, ilahay qisasku kaga hadlay suuradan, action bay sameeyeen. Actiona samee. Ilahay wuxuu ku leeyahay dhaqaaq, familigaaga soo salaan, soo eeg dadka jaarka, soo eeg qof xanuunsanaya, soo eeg. Waad aqalka u fadhiisanaysaa ood u jiifaysaa. Maxaa jiif jiif ba keena? Waaba jimcii cibaadada, saliga nabiga xabiib Maxamed ibn Cabdillah calayhi salaatu wasalaam. Famaha maalinta kasalka iyo liisnimada iyo hurdada iyo maalayacnimada, laakiin waa maalin loo soo baxay, maasha Allah tabaarakayn, xarakad iyo iijaabiyad iyo maxay ahayday positivenimo iyo maxay ahayday, maasha Allah tabaaraka Allah, dhaqdhaqaaq iyo maxay ahayday camal saalixa, camal iijaabiya. Maalinta positive camala la sameeyo, dadka xanuunsanaya lasoo ziyaarto, oo fuqaraaga dariiqa inta loo qaado kuwa maalka haystaa wax usoo wasacaan, wax soo siiyaan. Waa maalin u baahan, maasha Allah, in laga baxo xayaatada sidai dadku dareensinaysa la dareensinaya ha dareenin. Maalinta jimco waa maalinta dhaqaaqa. Suuraddu waxay ku leedahay dhaqdhaqaaq samee oo dhaqaaq oo ziyaaraadka waa aqalka waalidkaaga ay hooyada iyo ayeyda ayaa loo tagaa maalintaasoo kale, oo loo soo sheekeeyaa, oo lala soo hadlaa, oo la baxaa beeraha lasoo fadhiistaa, caruuraha la kaxeeyaa, la ciyaarsiiyaa. Maaha maalin maxay ahayday intaana dikri samee, yani awqaat mucayana ha ahaato, مثلا 2 saacadood oo familiga, مثلا qadadoo kale maalinta jimcaha dadka familiga ayada la qadaysiiyo, hooyada la qadaysiiyo مثلا, ama adu yidhi qadeeyeen casarka inta qadada la dhamaystina dikrka loo fadhiisto, aadaan almaqribkiyo saacadda udhexaysana dhinaca qiblada loo jeedsado oo Ilaahay la baryo, lana saacat ijaabadii baa soo degaysa, inuu Ilaahay naga aqbalo ducooyinka. Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Fi lakhiir xabiibaati, ugu dambeyn Suurat Alkahf waxaa lagu bixiyay Suurat Alkahf. Maxay Suurat Alkahf macnaheedu noqday? Suurat Alkahf wuxuu macnaha Suurat Alkahf matalayaa kahfigu waa meel god ah oo gashid. Kahfigu habeen yani haddii cadceedu dhacdo waa meel laga baqanayo. Fa subxaan Allah, hadduu qofku maqlo kahfiga buurta, waxaad ka baqanaysid hog, waa hogga buurta oo kale waxaad ka baqanaysid. Uu qofku dareemaya dareen guliya baqasho ah. Kahfigu waa meel madow, yani xataa cadceedda marka inta hore kaluyunba cadceeddu sawirtaa, gudaha waxba lagama sawir, ma garatid waxa kaaga dambeeya, maxaa ku jira gudaha ma arki karaysid, waa madow kahfigu. Fa qofku markuu noqdo maqlo kelmadda kahf, waxaa kusoo dhacaya godka ama gudaha buurta, waxaa kusoo dhacaya waxaad ka baqanaysa dan garan waxa ka dambeeya, madow iyo baqasho ayaa kusoo dhacaysa. Laakiin maxaa ka dambeeyey madowga iyo baqashada? Madowga iyo baqashada waxaa ka dambeeyey oo Ilaahay ku lamaanay Subxaan Allah, raxmad iyo amni ay ka heleen inamada diintooda la baxsanayay. Fa aawuu ila lkahfi yanshuru lakum rabbukum min raxmatihi, Ilahay yidhi. Gala kahfiga, hogga buurta iska gala, Ilaahay baa idin keeni doona min raxmadihiisa subxaanahu watacaala. Suuraddan waxay kuu sheegaysaa inuu Ilaahay yahay horta caalim alqayb, in Allaha qaadir calaa kula shay, oo Ilaahay ogyahay wuxuuna insaankuuna ogeyn, wuxuu ka baqanayo Ilaahay ogyahay waxa ka dambeeyo. Sidaa hogaas ama kahfigaas buurta oo kale oo weeyaan insaanku ka baqanayo, inamadan iska galayo ka baqanay, haddana iska galay, laakiin amni fara badan bay ka heleen. Suurat Alkahf waxaa loo yiri Suurat Alkahf, insaanku wuxuu ka baqanayo oo futureka ah ayuu Ilaahay ogyahay waxa ugu jira khayr ugu jira subxaanahu watacaala. Fa mustaqbalka futurekeena ilaynu Ilaahay u dhibano, Ilaah tawakalna weeyaan. Mahma dariiqu uu yahay, dhibaataad ku jirtid maanta, you never know waxa kaa dambeeya adiga iyo waxa kuugu dambeyn doono dhibaatadeed ku jirto. Fa ilja'u ya xabiibaati ila man? Ila Allah subxaana, xagga Ilahay u carara. Iyagu namada hoggaasi ka galeen, illjuu ila Allah, Ilahay bay u cararayeen. Waxa madowga geliyey kahfiga, Ilahay bay u cararayeen subxaana watacaala. Fafiruu ila Allah xabiibaati, Ilahayna raxmadiisii buu halkaa uu ku siiyey. Wax allaale, wax adiyada, wax dhibaateeyey, wax qaniinay, wax ku sameeyey, wax kusoo daatay, midna may lahayn subxaan Allah. Xataa cadceedda waxa Ilahay ku amray inay jidhkooda dhibin, ya inayna jidhkooda taabanin, inayna dhibin, inayna wax kulayla ayna ku samaynin, oyna yani jidhkoodana kuleylka cadceedu ina soo gaadhin. Lidalik laabud inaynu Ilaahay amrigeena u salimno, Ilahay amriga u dhiibno subxaana Allah, raxmadiisa ya aynu Ilahay taxta raxmadiisa aynu hoos fadhiisano. Ilahay baanu sugaynaa raxmadiisa. Limaada? Liana Ilahay markada yuhayi'a laki min amriki marfaqan subxaana Allah. Ilahay faraj khayr qaba ayuu kuu faray markaad Ilahay tawakul ka dhigatid, Ilahay wakiil ka dhigatid. Fatawakulu cala Allahi xabiibaati, Ilahay wakiil ka dhigta, Ilaahay ku xidhnaada, Ilaahay waxa khayrka ka suga, wax walbana xaggiisa ugu carara. Haddaad baqatay iyo haddaad wax sugaysid iyo haddaad wax doonaysidba, xagga Ilaah u cara, Ilahay baa ku haya subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Wanaagsanana waa ayo? Wanaagsana waa Ilaahay raxmad badne, khaaliqa duljalaali walikraam. Suurat Alkahf, afar fitnadood iyo sida looga dhexbaxo iyo dhaqdhaqaaqa suuradda ku jirtay, positive mind ay ku sheegtay, caqligaagu daima positive ahaado, ood si wanaagsan u fikirtid, ood u dhaqaaqdid bay suuraddaas inoo soo sheegtay. Waxaan rajeynayaa inaad jeclaateen ood suuradda aad u eegi doontaan ru'yad kale, aragti kale aad ku arki doontaan insha Allah. Xabiibaat, waxaan leeyahay ascad Allahu صباحكم ومساءكم وحياتكم بإذن الله تعالى بنوره وإيمان الله سبحانه وتعالى وسعادته وأرزاقه إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه إن شاء الله، وإلى كل بإذن الله البارئ.